الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alxadiidkii dheeraaye Jaabir ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xajkiisii ku tacalluqsanaa ayaaynu bilowgiisii ama xaggiisii hore maraynay, isagii baana inoo soconaya. Waxaan ku joogsanayna bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh soo bixitaankiisii iyo talbiyadiisii iyo umuuraha. Kole waxaa jira inaad meeladii Duwo la idhaaho, koley maka dhexdeeda ayuu habeenkii seexday, uu ku maydhay, markaasuu soo baxo waqti subaxa ayuu yimi rasuulka Ilaahay ama beytka soo gaadhay, halkay noogaba bilaabmi doonta iyadoy maalin axada tahay, bisha Dulxijana 4 ay tahay. Markaa wuxuu uhi Jaabir: xataa idaa atayna albeyta macahu, xataa idaa ataynaa markii aan nimi albeyta aynu soo gaadhnay weeye, albeyta kacbadii, macahu rasuulka Ilaahay maciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayuu istalama salaamay arukna xajarul aswadkiibuu salaamay. Faramala wuxuu socodkii dedejiyey halaathan saddex dawaaf ama saddex shawd buu socodkii isagoo tallaabada isku dhoweynaya dedejinaya socodka ayuu laba yimi. Wamashaa wuxuu socday arbacan afarna si caadiya ayuu u socday. Uma nafada ay tawajaha weeye, wuxuu u kacay rasuulka Ilaah u jihaystay ilaa maqaami Ibraahiima calayhi asalaam, maqaamu Ibraahim xaggiisa ayuu u kacay. Faqara'a wuxuu aqriyey waاtakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, aayaddaas buu aqriyey oo macnuu yahay wattakhiduu, kolley dee watakhaduuna qiraa'o kaloo sabciye ah weeye. Wattakhiduu waxaa ka dhigataan oo ka yeelataan min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii, musallan meel lagu tukado kaba dhigta. Fajacala almaqaama maqaamkiibaa wuxuu ka dhigay beynahu isaga dhexdiiya wa bayna albeyt, macnaa maqaamku xagga dambe ka maray, maqaamkii wuxuu noqday ama halkaasi dee meel isagiyo u dhaxaysa kacbadii. Fakaana abi, bal kale waa fiqradii ugu horreysay. Marka waxaan uu halkaa suu tegay oo dee si uu labadii ragcadood ee dawaafka u tukado, wuxuu yihi markaa fakaana abi Moxamed ibnu Cali Jacfar baa leh, aabbahay wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha, walaa aclamuhu anigu ma ogi oo dakarahu inuu sheegay xadiidkan ilaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, bal rasuulka Ilaahay xaggiisa inuu ka soo naqlinayo un mooye wax kaloon ku ogay ma jirtay. Hadalka Jacfar baa wata, muxuu odhanayaa aabihii? Kaana wuxuu aha yaqra'u mid aqriya oo wuxuu aqriyay fi ragcatayni labadii ragcadood ee uu tukaday markaa qul huwa allahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun, labadaas kollay wowdu iska waa limutlaq aljamci, dee aayadda horu qul yaa ayuha alkaafiruun ku aqri ragcadda hore, ragcaddii labaadna qul huwa allahu axade ayuu taasu aqriyay. Bal kale xadiidka fiqr fiqr ayaan u wadan doonaa haddii a la yidhaaho, waana dee marka la eego asxaabtii rasuulka ee xajkiisii inooga soo warramay, waa xadiidkii uguna kaamilsanaa uguna siyaaq fiicnaa. Marka la eegana wax sidaasuu kaba tegay aanay jirin, iyadoo abwaab kale ay noo dambayso, waxyaala ay noogu soo noqnoqon doonaan oo umuurahan imika si guud laynoogaba warramayo ee dawaafkii iyo Carafo hadday tahay iyo adigu umuura ay abwaab inooguba iman doonaan. Bal ta hore waxa weeyaan oo imika intan hore waxa uu saxaabigu sheegay markii rasuulkii Ilaahay maka soo gaadhay inuu bilaabay dawaafkii bilaabay markuu beytkii soo gaadhay, kacbadii soo gaadhay. Oo markaa bal waxa weeye dee talabaadna inuu dawaaf waqtigaa la yimi. Dawaafkan horta la yimi rasuulka Ilaahay dawaaf ulquduum ayuu ahaa, waana dawaaf ruuxa xaajiga ah dee isaga ninkii muctamir ah ee cumro un waday dawaafkiisu ruknigii ama faradkii dawaafkii faradka ah ee cumraduu noqonayaaye, laakiin ruuxii xaajiga ahaa ama waxa weeyaan dee aba noqdo qaarin ama mufride, waa dawaaf sunaa uu laba yimaado kol hadduu maka soo gaadhay qabla wuquufi Carafa uu yimaado, waa dawaaf loo sumeeye weeye.
Marka markii uu soo galayna xadiidka ta inoogu sugan ee beytkii uu galay, kollay dee axaadiis kale ay noo caddaynaysa jihada uu ka soo galay, ya calaa Maka ya masaniya alculya iyo bal taas. Markii uu soo galay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dawaaf buu bilaabay. Taasna waxa weeye dee ruuxii isagu u jeeday dawaaf, ruuxu haddaanu markaa dawaafti lahayn oo uu kacbadii ama beytkii yimaado, labadii ragcadood taxiyada waa tukanaya. Aynu hore kitaabkaba ugu soo marnay masaajida inaan la fadhiisan ilaa la tukado. Laakiin ruuxii dawaaf u jeeday dee dawaafku ku bilaabayaayo, kolayna ma fadhiisan, kolleyna wuu tukan doonaayo. Markaa waxa uu hore u jidaysanay wuxuu noqonayaa dawaafkii inuu laba yimaado uu bilaabo. Bal taasba weeye. Xadiidka waxaa inoogu sugan istalama rukna. Ta halkan rukniga waxaa looga jeedaa alxajar alaswad, waxaana kolna arukn alaswadna waa la yidhaah. Beytkuna afar rukni buu leeyahay. Waxaa markaa xajarul asadka ruknigii oo dhan iyo dee dhinacaas ma wada salaamayo ama gacanta ma saarayo, waa xajarul asadku wixii uu rasuulka Ilaahay salaamay ama dhunkadaybe. Laakiin rukniga waxaa looga jeedaa imika alxajar alaswad oo waayo rukni dhexdiibuu ku sugan yahay. Arkaanta afartee beytku uu kuba dhisan yahay mid kaba mid ah ayaa xajarul asadku kuba sugan yahay. Waxa uu xadiidka inoogu sugan faramala halaatan wamasha arbacan. Ramal waxaa la yidhaahaa, waxay yidhahaan waa surcat lmashi maca taqaarib alkhuda, socodkoo la dedejiyo iyadoo tallaabooyinka la isku dhoweynayo, taas baa ramal la yidhaahaa. Saddexdii hore ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh habkaa ama kayfiyadaasu u socday, afartii dambena caadi buu u socday. Marka waxa weeye dee ramalkuna halkan inuu mashruuc yahay, jidaysan yahay, saddexda dawfee hore xadiidka way noogu sugan tahay. Laakiin kolley xajkina dawaafyuu leeyahay, cumradu waa tan dawaaf leh. Iyada markay cumro noqoto dawaaf ay cumro uu ruuxu muctamir yahay, kolley waa dawaafkaa ugu horreeya waxa uu la imanayaa ramalkii. Laakiin xajigii waa ka dawaafulquduum leh, dawaafulifaado leh, dawaafulwadaac leh. Saddexdaa dawaafna mid keliya unbuu la imanaya. Dawaafulwadaac horta asal ahaan ramal ma laha, caadi baa loo soconaya. Labadan dawaafee kale ayaa bal marka la eego sida shaaficiyada iyaga qowlkooda ay halkan dee iyaga mashhuurka oo kale, isagana waa mid uunoo xajka laba goor laguma celinayo, laba dawaafu wada leeyahay, ramalkii lawada lalama wada imanaye. Waxay idhaahaan waa dawaafka sacyi ka dambeeyo ayaa ramal kale markay xaj noqoto. Cumrada dee keedu waa leeyahay, wadaacna ma laha baan nidhi. Marka hadduu dawaafulquduum markaa uu yimi ee uu dawaafayo uu isleeyahay sacyi, waa ruuxii qaarinkaa iyo mufridkaaba, waa sida ka suurtagalayna kii kale mutamatica waaba muctamiro, kolley uu laba imanayaaye. Sacyiga markaa uu raacinayana ramalkii uu raacin, haddii kalena dawaafulifaaday u raacaysaa. Calaa kulli xaalin qowl kale waa jiraayo inuu markaa ugu horeeyo dawaafulquduumuun leeyahay, ee hadduu taa laba yimaado iyada mar dambe kuma celinayo. Bal markaa xagga ramalkana waxaa jirtay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee qarad iyo ujeeddo gaaruu markii ugu horreysay ramal uu la yimi laba yimi oo maalintii cumratulqadaa ay soo cumraysteen isagiyo saxaabadu, iyadoo heshiiskiina ay ku soo cumraysteen reer Makana ay saddex xisho u baneeyeen beytkii oo heshiiskii uu ku yimi sanadii toddobaad, ayaa waxay yidhaaheen reer Maka nimanbaa imanaya Madiine oo lagu yaqaanay xumad badan iyo xanuun, niman xumadii reer Yasrib ay daciifiso soconba kariya baa beytkii imanaya. Ilaahayna waa u soo waxyooday rasuulkii Ilaahay taas. Markaas baa wuxuu iyaguna way ka baxeenoo dhinac bay masjidka kaba fadhiyeen, waxay kaba fadhiyeen dhinacan malaa xaggan dee shimaal oo kale, dhinacan Xijru Ismaaciil iyo buur yaroo xaggaa saarayd bay kaba fadhiyeen. Rasuulka Ilaahay baa deeta wuxuu amray markaas inay saxaabadu ramal la yimaadaan, iyadoo intaa labada rukni yamaaniga iyo xajarulasadka u socota ay caadi u soconayeen, laakiin intooda kale ramalkii laba imanayeen. Ramalkaa ay laba imanayeen waxay ahayd iyagaa loo muujinayay quwo, oo waxa ay sheegayeen inaanay waxba ka jirin, dad xoogla ay yihiin, nashaadla ay yihiin, oo dee iyagii baaba yidhi markay arkeen si aan loo dawaafi jirin iyagoo dawaafayo, nimankii alahaydeen waaba niman daciif oo socon karayn oo xanuun daashaday, iyagaa wax kastaba ka nashaad badan, waana qaradkii laga lahaa. Laakiin maxaa dhacday? Taasi xikma bay lahayd iyo qarad. Dee sabab hadday lahayd waxaabay keeni lahayd sababtii kol haddaanay jirin uu dhulkuba wada Islaam noqday in layskaba daayo. Laakiin xajatulwadaac waa kan rasuulka Ilaahi laba yimi, oo hadday waqtigaa hore sababtaa lahayd, marka dambena waa xusuus shukri Ilahay taa loogu shukriyay diintii inuu kor yeelay, Iyo xusuusoo sidaasaa bal wuxuu ziyaadiyey rasuulka ilaahay xajar markaa uu dawaafulwadaac joogo min alxajar ila alxajar, halkii bayna alyamaaniyeyn la socday cumrat lqada iyada waxay ku dhamaysteen maramal saddexda hore. Bal qeybta horeta inoogu sugan weeye. Dee culimadu yidhaahaan dawaafka ramalku ku sugan yahay ayaa idibaac ama in la jeeni qaartaana ay sunno tahay, laakiin waxay ku yar kala dunaanayaan haddii ramalku saddexda dawfee hore un uu yahay, idibaac waa dawaafka o dhan, waa toddobada dawfaba ruuxu dee waa markii muctamirkaa markaa dawaafulquduum kuba yime ramlinaya ama ramalkaa laba imanaya uu jeeni qaarnaanaya, walow marka uu sunno labada ragcadood tukanayo caadi u huwanayo, inta ka horeysana iyaduna caadigiisibuu noqonaya, laakiin waa taa oo kolley iyaduna waa quwa muujintiibay idibaacuna ahayd unoo taa horey laba socotay. Xadiidka qaybta hore intaasaa inoogu sugan. Rasuulka ilaahay markuu dhamaystay baa xadiidka inoogu sugan inuu maqaamu Ibraahim tegey. Kolley maqaamu Ibraahimna waa halkan dhagaxii markuu kacbada dhisayay uu iskuba taagayo, dee waqtigii hore kacbada dhinaceedu ooli jirayba ee waa la yar durkiyo, waa ka imaka waxoogaaba yar dhexaysa la dhex mari karo inuu halkaas gadaashiisa laguba tukado. Bal markaa ruuxii isagu daa'ifka ahaa labada ragcadood dee kolley say raajax yeelaan sunno weeye, kuwa yidhi waa waajibna waabay jiraane, waa tukanaya. Waxaana meesha ugu fiican ee ugu habboonee lagu tukadaa waa maqaamu Ibraahim gadaashii. Hadda ay u adkaato oo cidhiidhigan dabadan daraaddeed ay u adkaato, meeshii kale xaramka kamida ama masjid kamidu kuba tukanaya. Bal hadduu xaramka ka tagaba masjidkii uu gurigiisii markaa laba tago ku tukadana way noqonaysaayo, laakiin muhimku in la tukaday noqon. Bal waa inta hore ta inooguma sugan weye. Cibaaradan dambe uu yihi fakana abi yaqulu walaa aclamuhu dakarahu ila can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas saynu soo marnay sanadkiisa waxaa warinayay Jacfar Saadiq ama Jacfar ibnu Moxamed, aabihii Cali bn Xusein buu kaba warinayay, Cali bn Xusein baa Jaabir kaba warinayay. Markaa Jacfar baa leh fakana abi yaquulu, macnaa ina isaga dariiqii aabihii buu ku warinayaa. Xadiidkuna waa xadiidka rasuulka ilaah xajkiisiiba aabbahay wuxuu ahaa mid yidhaaha. Intani waa in ictiraada wuxuu odhanayay kaana yaqra'u weeye, mana aha inay mursal tahay markaasuu xaggiisa kaba odhanaye, waa isagoo Jaabir kaba warinaya. Walaa aclamuhu dakarahu ilaa can nabiy baa inoo faa'iideynayso, mana ogi anigu inuu rasuulka ilaahay xaggiisa ka sheegayu sanadkan ku warinayo mooye. Ujeeddadu wuxuu xaggiisa ka lahaa maaha, rasuulka ilaahay buu ka sheegayaa, rasuulka ilaahay baa leh ay aan samayn jiray buu leeyay, dee Jaabir dariiqiisina uu ku warinaya. Arrintuna shaki maaho, dee muu odhan waan u malaynayaa anigu wax kaloon ku ogey ma jirto, sidaasaabaan ogey buu leeya. Dee taasna cilmigana shakigii waa kaba duwan yahay, oo bal in xadiidkan oo Bayhaqiya ay wariyeen oo dariiqan ay kuba wariyeen iyada cibaaradani kumay socmayne. Markii dawaafkii uu sheegay uma sallaa ragcatayni qara'a fiihima qul ya ayuha alkaafiruun qul huwa allahu axad, sanadkiisuna waa sanad saxiixa. Bal taasi waa fiqrada hore waxay nooguma sugnayd. Wuxuu yihi markaa Jaabir uma rajaca uu laabmay rasuulkii ilaahay ila rukni, waa xajarul aswadkiibuu dib ugu laabmay, fastalamahu uu salaamay, uma kharaja waa baxay min albaabi kadinkii ayuu ka baxay masjidka ila safaa, safo xaggeediiba uu baxay. Oo waxa ay tahay markii rasuulkii ilaahay labadii ragcadood ee dawaafka dee waxa weeyaan laga dambaysiin jiray uu tukaday ayuu rasuulka ilaahay ku laabmay xajarul aswadkii. Waqtiyadeennan way adag, bal marka kale aanad gaadhiba karahayn ooba se adoo labadii ragcadood tukado israa kuba soo noqo, wixii suurtagalun baa lalaba imanayaaye. Laakiin maxaa rasuulka ilaahay yeelay maalintaa hore? Mar kastaba oo uu soo maro waa salaamayey, bal dee hadday suurtagal tahay dhunkashana rukniga way raacday ama xajarul aswad oo iyadna xadiidkeedu waa inoo sugan yahay. Waxaa kaloo rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooga sugan ee isagoo marka aanu gaari karahayn markastuu soo maraba wax gacantiisa ku sugnaa ku ishaarayay iyada. Bal marka hadduu ruuxu afkii laba gaadhuu dhunkado waa shay mashruuca, hadduu gacantiisa saaro oo uu gacanta un kuba salaamo gacanta uu dhunkado iyadna waa wax jidaysan. Hadduu shay kaloo gacantiisa ku sugan se mixjankii adigu intuu saaro uu kaa dhunkado way jidaysan tahay, laakiin markay ishaaro unu noqotay gacanta inuu kuba ishaarayo wax kuba sugan sida dee dadka maanta qaaliban waxa uu ruuxu karayaba ay tahay, iyada markaa lama dhunkanayo gacantii dee may jirtee ishaaradaas baa lagu kaaftoomaya. Waana waxyaalihii dee riwaayaadka kala duwan inooguba yimi. Haddaba rasuulka ilaahay markii dambe intuu ku noqday ayuu salaamay.
Markaa dabadeed buu Safo u baxo. Hadday suurtagal tahay dee waa sax, waa lala iman, laakiin markasta waqtigeenan dadka faraha badan iyo zaxmada badan, xataa marka kale baanay siday kugu suurto gasha ay adagtay inaad gacanba la gaadho, iyado dee markaa sacyigiisi buu iskaba bilaabanaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka baxay kadinkii ila Safa. Falamaa danaa min Asafa, markuu Safo u soo dhowaaduu qara aqriyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayadda Qur'aanka ayuu aqriyey oo Safa iyo Marwa waxay kaba mid yihiin shacaa'irta Ilaahay, macaalimtii diinta, mutacabadaadkii dee xajkii mawaadicdiisii iyo amaakintiisii nusuga lagu gudanayay kaba mid yihiin. Taas aayaddaas buu aqriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: abda-u, waan bilaabayaa, bimaa bada'a Allahu bihi, wixii Ilaahay ku bilaabay, oo xagga camalkaygan sacyigaygan waxaan ku horreysiin aan kuba bilaabi Ilaahay wixii uu kuba bilaabo. Dee aayadda markaynu eegno xagga dikriga, ina Safaa, Safaa dikri ahaan u horreysay, Safaa Ilaahay horreysiiyey, Marwana uu dambaysiiyey. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan bilaabayaa oon xaggii sacyigii ku bilaabaya dee makaankan ama mawdican Ilaahay dikrigiisa horreysiyu kuba bilaabo, waa Asafa. Riwaayada Muslim tan weeye. Riwaayada Nasaa-i riwaayadiisu waxaabay ahayd siiqo amar oo ibda-uu bima bada'a Allaahu bihi, waxaa ku bilowdaan wixii Ilaahay kuba bilaabay. Taas markaa maxay tahay? Dee sacyigu kolley baabna waa inoogu dambeeyaayo, dee arkaantii xajka ayuu kaba mid yahay, cumraduna arkaanteediibuu kaba mid yahay. Horena waynu u soo maray oo dawaaf dabadii baa lala yimaadaa, dee si rasuulkii Ilaahay ee yihi lita'khuduu canii manaasikakum uu yeelay, oo markuu dawaafka la yimaado dabadeedunbuu laba imanayay. Taasoo horeynu iyada masaladaas si gaara u soo maray. Marka halkanta inoogu sugani maxay tahay? Safo iyo Marwo sacyigan dhexdooda la samaynayo waxa ay tahay in laga bilaabo Safo, in laga bilaabo taas lagaba bilaabo. Ayadda haddaan eegno ina Safa walmarwa, wowdan ayay isugu cadfan tahay. Wowduna dee luqada markaan eegnay naxwo iyo waxay dhahaan waa limutlaq aljamc, waxay faa'iidaysaan labadani dee inay wada socdaane tartiib tan sumo iyo fa'da iyo kaba timaada oo inay kala horeeyaan ma keento. Taasi haba jirto, luqo ahaan haba jirto taasi, laakiin maxaa jirta xagga marka la eego ictiba sharciga, marka la eego dikrigiisa iyo taas sheegitaankan iyo siday u kala horeeyaan, kolley ictibaar bay leedahay. Oo imaka walow aan leenahay luqadii waa limutlaq aljamci, haddana bilowgan wax lagu bilowday ee la horreysiiyey sharcigu ictibaar buu yeelanayaa. Sidaas baa rasuulka Ilaahayna waaba kan ina amray, isaguna saa yidhi in laguba bilowdo. Bal markaa Safa, markaa taasi waxay keenaysaa hadduu ruuxu Marwo ku bilaabo shawdkaasi inaanu tirsanaanahayn, markuu Safo ka bilaabo ayuunbaabu u tirsanaanaya. Fabada'a bisafa, rasuulka Ilaahay Safa ayuu kuba bilaabay. Uma rajaca, waa laabmay, maya, faraqiya caleyhi baan ujeeda, dushuu uga baxay. Oo Safa iyadu markaas iyadna buur darafteed bay ahayd, Marwina buur darafteed bay ahayd, dhagxaan markaa uu fuulay oo sare u baxay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faraqiya calayhi ay cala Safa xataa ra'aa, ilaa uu arkay, albeyta, Kacbadii ilaa uu kaba arkay. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu u jeestay, waa Kacbadii. Fawaxad Allaha, Ilaahay buu waxiday. Waabay inoo dambaysaa dee siiqadii tawxiidkaasee uu rasuulka Ilaahay laba yimi. Wakabarahu, waa weyneeyo, takbiirna waa laba yimi. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdahu wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Macnaa dikrigaas ayuu laba yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo xaggii qiblada u jeeda, Safo korkeediina kuba sugan taas. Uma dacaa, wuu ducaystay bayna dalika, intaa dhexdeed, oo ujeeddadu dikrigan wuu ku celceliyey siday noo dambaysa, saddex goor buu kuba celiyey. Dikriganna ama tawxiid tahliishan iyo dee bal dikrigan iyo ammaantan imaka halkan inooguba suganna, marka uu ku celcelinaya inta u dhaxaysa ayuu rasuulka Ilaahay ducaysanaya. Ducadii gaarkahayd laynooma soo naqlin oo halkan xadiidka inooguma sugnaa, laakiin rasuulka Ilaahay dikriganna waa la yimi, saddex goorna waa ku celiyey, dee waanu ducaystay. Oo marka uu dikrigan la yimaado dabadeed buu ducaysanayay, haddana dikriguu ku noqonayo waa ducaysanayay, Dikrigii buu laba imanayo, markaa uu ducaysanayo, taas baa uu rasuulka ilaah yeelay. Uma nazala ila almarwa, markuu intaa dhamaystuu Marwo u dhaadhacay. Bal iyada qidcadan imika halkan intan iyada inoo bal xadiidkan aan aqrino, kolba dee xadiidkan kolley waa xadiis muhimana, in iyadaynu waxyaala inoo horeeyey, waxyaala inoo dambeeyaa jiraan oo istadaakulayaan ama ay isgelayaan, laakiin xaggan wada socodka iyo siyaaqa iyo xajkii rasuulka ilaahoo dee bilowgii ilaa dhammaadka ay noogu sugan tahay, saa iyada xadiidkan mooyaane meel kale kuma arkayno, laakiin qaybo xadiidka kamida oo inoo dambeeya iyo waxyaalo inoo horeeyey intuba way jiraanba. Bal markaa xadiidka ta iyada inoogu sugan horta ee bilowgii waa ta aan soo sheegnay oo iyada lagu bilaabaya, Safa lagu bilaabaya. Dee rasuulka ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee sidan ficilkiisiina ay ahayd, qowlkiisiinaba ay ahaydba. Waxaa kaloo xadiidka inooguba sugan inuu rasuulka ilaahay Safo u baxay. Xagga in bal Safo oo loo baxo shar waxa weeyaan shaygan rukniga ah ama xajka dee arkaantiisi iyo furuudiisii kaba midi waa in sacyi lagu dhameeyo Safiya Marwo inta udhaxaysa. Marka in badan ahlcilmiga ka midi dulbaxan dusha loo baxayo, kol haddii masaafadii la wada dhamaysto, waxay kaba dhigaan sunno ayay kaba dhigaan. Imakana kolley waaba dadka dee aad bay u sahlan tahay oo walow dhagxaantii wixii dee dhulkii laba sibidheeyo la hagaajiyey, haddana intii masca ahaydna waa dhul hoose, labadoodna way ka sarreeyaan oo dadku qaaliban way u baxaan una wax ishkaali iyada maba jirto. Zaxmadna halkan ruuxii inuu dhexay markaa waxba kama manciyayso, zaxmadan badan ee jirta taas kama mancinayso. Bal waxa weeye ta iyada inoogu sugan bixitaanka loo baxayo dushi, bixitaanka loo baxayana waxaa ka dhalanaya masaafadii la doonaya in la sacyay inaan waxba lagaba tegin. Arrinta kale inooguma suganna istiqbaalkan Kacbadii, bal dee imaka kolley dhis iyo waxyaalo way jiraan, waqti ruuxuu arki karaana way jirtaa, kolkol aanay u muuqanayn Kacbadii, laakiin xaggeedii buu ujeedsan. Cidhiidhiguna waa badanyo, kolkol baanu in badan taagnaan karin hadday dadku fara badan yihiin be. Bal muhimku istiqbaalkii Kacbaduna way inooguma sugan tahay, iyo dikrigan oo lalaba yimaado, dikriga dhexdiisa oo la ducayso, lagu celceliyo, walow dadku markan ay isku xidhan yihiin ee dadkuna ay badan yihiin oo kale, kolkol ciddan wadaa markiiba ay dhaqaajinayso aan intan laga gaadhsiin karahayn, dee ruuxii dee isagu in gaara oo iswada socota ama ruux gooni u socday mooye, dadkan dad kale ay dee iyagu ay hor socdaan in dhulkii garanayne, bal markaa markiiba la dhaqaajinayo ama aan la makansiinayne. Bal muhimku waa tan rasuulka ilaahay sidii uba xajay, isaguna uu yihi litaakuduu canii manaasikakum. Arrinkana waa waxyaalo inoo mashruuca, xataa iyaynaan wajib dee aynaan odhan waa waajibba, bal waxa weeyaan taasi waa shaygaa lainoo jideeyey. Macnaha malaa dikriguna waa muuqdaayo, laa ilaha illa anjaza wacdahu, macnaha wuxuu ilaahay taam yeelay, oofiyey wixii uu ku ballan qaado. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday diintan inuu ka dhigayo midtaa haalibka ah oo liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Ilaahayna subxaana watacaala taas waaba ka daar kufri bay waqtiyadaa waqti in yar ka horeeyey ahayd, dhulkii dadkii oo dhami waa wada islaameen, daar Islaam bay noqotay, meelihii kalena islaamkii waa gaadhay. Ilaahay wacdigiisii iyo wixii uu ku ballan qaaday waa taam yeelay. Wanasara cabdahu, addoonkiisiina waa u nusreeyey. Wahazama alaxzaaba, nimankii isa soo urursaday axzaabtaana waa jabiyey waxdahu, iyadoonay wax sababa dadku ku lahayn. Ilaahay dabayl iyo ciidamo aan la arkayn buu usoo diray, iyadoonay dadku wax ina madkhal ay ku lahaayeen xaggii haziimadoodu aanay jirinaba uu jabiyey. Uma dacaa bayna dalika, qaala mila hada ثalaaثa maraat. Wuxuu yihi markaa saxaabiga xadiidka inoo warinayey, rasuulkii ilaahay hadalkaas dikrigaa wuxuu yihi saddex goor, isagoo ducana udhaxaysiinaya. Uma nazala ila almarwati, markii intaa yidhi buu u dhaadhacay xaggii Marwo. Xataa ida nsabat kadamaahu fii badni lwaadi saca, xataa ida nsabat macnaha inxadarat dheh, saba yasubu fansaba, imaka biyahoo kale haddaad tidhaha sababtu lmaa fansaba, waa inficaalkii un ama mudaawacadii ficilkaa hore, biyihii baan shubay oo markaasay shubmeen iyagina way dareereen. Imaka halkan laakiin insibaabka alinxidaar bisuhuula wey, u dhaadhacayo dee si degan buu ugu dhaadhacay, ina meeshii waa dhul, meelna waa doox bay ahayd biyo ay mareen, midna waa labadii dhinacee dee ahayd dhulka kale ee iyadoo aan dooxa ahayn. Marka uu buurtan kasoo dhaadhacayay ilaa uu halkaa badnal masil kasoo gaadhayay, dee meel iskaa wuxuu socday halkan aan godnayn oon dooxii ahayn, dooxii buu ku dhaadhacay. Dabadeedna markuu ka baxayna daraftii kale bal ayuu u baxay xagga Marwa ay kaba xigteen dooxa ahayn.
Macnuhuna waa idansabat ay inaxadarat, markay dhaadhacday qadamaahu labadiisii qadam fii badni lwaadi, waadiga dhexdiisa ay ku dhaadhacday ayuu saca rasuulki Ilaahay ordayba, sacyi xoog leh ayuu laba yimi. Halkan nuskhooyinka Muslim intooda badan ama caamadeeda lafdigan saca ayaa ka maqnayd. Taas baa deeto dee hadalkiiba uu noqday hadal aan dhammayn oo kale. Waa nuskhooyinka Muslim ee inagii waa tanoo nuskadeedan laynoo soo madbaceeye way kuba sugan tahay. Waa dee nuskhooyinkii asalka ahaa ee kitaabkaba dee asalkaba uu ahaa ee kala dunaayo culimadii kala duwaneedna ay dabdiyeen ayaa inteeda badan aanay kuba sugnayn lafdigan saca. Bal isagu Qaadiciyaad jamiica nusakh wuxuu kaba dhigaa taas oo kale oo lafdadan dee meel kale deeto dee waana lafdi laga maarmaan xadiisku ah. Laakiin sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yidhaaho oo dee Muwada iyana kuba sugan xadiiskii, waxa weeye lafdigan saca nuskhooyinka qaarkood way dhacday. Dee inagana imaka ishkaal ma jiro, iyaga qolooyinka nuskhadu ama nuskhooyinkooda hore ay kaba dhacday ayaa agtooda lafdigan taqdiirkiisa iyo macnihii dee ishkaalku jira, inaga lafdigu waa inoo yaala. Bal waxaan leeyahay laakiin waa nuskhooyinkii Muslim barhkood wax dhacay oo inta badan ee dee Qaadiciyaad iyo amtaashi nuskhooyinkaa weliba ay sheekhadoodii intay ka soo naqliyeen ay soo dabdiyeen ay inoo soo naqliyeen ayaa lafdigu kaba maqnaa. Macnuhu markaa waa maxay? Markii rasuulkii Ilaahay uu dooxii ku dhaadhacay, meeshii dooxa ahayd ee biyo mareenkayd uu kuba dhaadhacay, markii hore caadi buu u soo socday. Intii uu Safo ka soo dhaadhacay ilaa uu halkaas soo gaadhay caadi buu socday. Markuu halkaas soo gaadhay ayuu rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu calayh sacyi xoog leh ayuu laba yimi, waaba orday halkaas weeye. Kolley imanka dhulkii waa siman yahay oo dee labada Safo iyo Marwo oo ka yar taagan intooda kale marka loo taas mooyaane intii kale waa meel simanune, se calaamaad baa jirta ee muuqdo oo kolley taleegan ama layrhkan oo kaloo akhdara ayaa jirta. Xataa dee waqtiyo horeba meelkan akhdarkii ma aha imika wax imika yimi, waqtiyo horeba calaamad way jirtay. Waqtiyo imika qurun malaa hortood kutubtaa hore dee waaban kuba arkaynaa meel akhdar iyo markay intan calaamo ugaba dhigayeen mar dee dooxi iyo waxyaalaha malaa la iskuba simay waqti horebe. Bal iminka calaamaa jirta la garto oo ama dee triigkuu muuqanaya iftiinkaas akhdarka oo dee markaa tilmaamaysa intii halku sacyigu kaga bilaabmayey iyo halku ku dhammaanayay. Ramalkii hore waxaynu soo maray oo isagu ka yar fududaana, taa waxaan idhi waa socodkoo la dedejiye un iyadoo tallaabada la isku dhaweynaya, tani waaba dee orod intaa ka badan. Laakiin tay ku kala duwan yihiin tan toddobadan shawdba waa la sacyayaa intaa masca ahayd, waana intii Haajar doox waa jiraye markii ilmaheedu kaba qarsoomay ay oroday weeye. Bal taas iyada toddobadee maaha saddexda horun, ama dawaafka waxaynu kuba soo marray saddexda horun baa bal marka uu ramal leeyahay ramale taas baynu kuba soo maray. Kolleyna in arrinku de shawdkan ama socodkan iyo sacyigu waajib haba noqdo, arkaantii xajka ha kaba mid noqdo, shacairtii Ilaahay ha kaba mid noqdee, intan udhaxaysa dee Marwe iyo qeyb kaba mida une la sacyaye xoog looba dee markaa sacyi xoogle lalaba imanayo, sacyiga naftiisu waa mustaxab. Kolley dumarkiina waxa weeye iyaga arrintoodu satri bay ahayd oo qaaliban ahlucilmigu waxay yidhaahaanba iyaga waa raggii unbaa tan laba imanaya ayay yidhaahaane. Bal waxaan leenahay sunno un weeye, ruux hadduu kaba tago in badan ahlucilmiga fadiiladii unbaa kaba tagtay, wax halkan sacyigiisii dee intuu dhinmo la idhaa dhiig iyo waxyaala ku kab maba jirto. Malaa qowl Imaam Malik baa taa jira hadduu kaba tago guud ahaanba mala qowl saasaa jireen. Xataa idaa sacidata, markii labadiisii qadam ay u baxeen dushii dooxii ay ka baxeen wey, ayuu mashaa rasuulka Ilaahay si caadiya u socday xataa ata almarwata, ilaa uu Marwo ka soo gaadhayay. Fafacala wuxuu falay cala almarwati Marwo korkeeda kamaa facala cala Asafa, Safa sidii uu sameeyo. Ujeedadeen wixii aynu soo marnay Safa hadday tahay fuulitaankii laba fuulayay dushii loola baxay, iyo hadday tahay dikrigii ducadii u dhaxaysay, umuuraha istiqbaalkii Kacbada, dee saasay keenayso. Intaasaynu kuba wada soo marnay, intii aynu kuba soo marnay uu Safo korkeeda sameeyey ayuu halkana ku sameeyey. Marka iyada waa taa aynu soo maray oo dikrigii iyo ducadii iyo aruqiy iyo fuulitaankii iyo wixii sunay noqonayaan sidaa ay halkaas Safo markii la joogayba ay ahayd. Markaa soo gaadhkaa Safo la soo Marwo la soo gaadhayna mar buu noqon.
Markaa Marwo laga tagay Safa la gaadhaana mar kaluu noqonaya oo mar kaluu noqonayaayo markaasa waxay noqonaysaa afar goorna xaggii Safa laga soo bilaabay, saddex goorna xaggan Marwa laga bilaabayaa. Oo adigu dahaabkuna waa mar tegid, laabankaasna Safa lagu laabmayaana mar labaad buu noqon. Wuxuu yihi saxaabigii jaliilka Jaabir bn Cabdillaahi: xataa ida kaana aakhiru dawaafihi cala almarwati faqaala. Kale kaanadan taan baan ka dhigaynaa, waxba uma baahna markaa inaan khabaryo u doondoono. Oo xataa idaa kaana markii uu xasilay, la helay, ay wujida waxasala aakhiru dawaafihi, dawaafkiisa kii ugu dambeeyey, cala almarwati, Marwo korkeed. Oo markii deynay waa taa nidhi Safo marka laga soo bilaabo mar baa laga tirinayaa, Marwo markan laga noqdo ee Safo lagu sii socdona waa mar kale. Wuxuu markaa ku dhammaanaya haddii Safo laga soo markii hore uu ka bilaabmay sacyigani, Marwuu ku dhammaanaya, markii toddobaad uu ku buuxsamaya. Markii rasuulka Ilaahay sacyigii dhameeyey, Marwo korkeeda uu joogo, ayuu faqaala yidhi: low anii istaqbaltu min amrii ma stadbartu lam asuq ilhadya wajacaltuhaa cumratan. Low anii anigu, ay low sabata hadday sugnaato, macna ay dhici lahayd weeye, anii anigu istaqbaltu inaan qaabilayo min amrii arrinkayga xaggii mastadbartu wixii aan u daba jeediyey isoo dhaafay. Oo macnaha hadduu ii muuqdo markii aan gudagelayay ixraamkeed ixraamanayo weeye, uu ii daahiru ii muuqdo waxaan imika ii muuqday, oo waxaan uu imika qaabilayaana waa wixii aanu samayn, waxaan dee istidbaarkuna waa wixii uu hore u soo sameeyo. Horeynu cibaaradan u soo aragno, dee kitaabkaynu kuba soo marnay intaan xaj kuba jirnay. Haddii uu maanta ii muuqdo, ii daahiro wixii dee bal matala maye, hadduu ii muuqdo waqtigii aan ixraamanayey arrinkan ii muuqdo, dee waxa u muuqday waa in dee bal dadkii waa kanoo amraya inay taxalulaan, iyagiina way ku cuslaatay rasuulkii Ilaahay oo muxrima inay iyagii xalaal noqdaan way kuba cuslaatay. Haddaba in dee arrinkana kolley aad iyo aad baa looguma baahnaayo, waa si iyagii loogu adkeeyo oo ay u bartaanba in la cumraysan karo waqtigan horta bilahan xajka, in xaj iyo cumro la israacin karo. Bal umuurahan iyadaynu soo marray cumro inaanay aqoonay afjar alfujuur bilaha xajka kuma tirin jireen. Haddaba maanta hadduu wax ii muuqda yahay oon arkayo, maalintaa hore aan arkayo waxa imaka ii muuqda aan arkayo, lama suqi lhadyi, hadyiga maan soo kaxeeyeen oo markaa hore waan soo ixraaman lahaa un cumraha soo ixraamto ama xaj baa soo ixraamto, xaj iyo cumraha soo wada ixraamto, laakiin hadyigii maan soo kaxeeyeen. Wajacaltuhaa xajadaydaasna waxaan ka dhigi lahaa cumratan, oo san uu iyagaba amray kii xaj soo xidhay ama xaj iyo cumro soo xidhay in hadyi wadin inay fasakhaan xajkoodiibuu amray, inay gooyaan ay cumro u bedelaan oo camalkan cumraday laba yimaadeen saa ay ku taxalulaan ay timi gaabsadaan buu amray. Iyagiina waa kuwan saynu soo maray ka joogsaday markii hore ay kuba adkaatay. Rasuulka Ilaahay yidhi: ayulxil, waa maxay taxalulka aad dee nafaraysaa imika muxuu yahay? Haddaba wuxuu leeyahay idinkaaba sidan aad idi amrayaan la iman lahaayo cumran kaba dhigan lahaa, laakiin hadyigan uu wato ayaa u diidaya dee walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila, markaa kaasaa u diidayay inuu taxalulo isagu. Faman kaana minkum, wuxuu rasuulka ilahi yihi ruuxii idinka idinka mid ah laysa macahu hadyun aan hadyi maciisahayn, faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay laysa macahu hadyun ku aan hadyi maciisa ahayn, falyaxila ha taxalulo, waliyajcalha, kolley dee suu ku taxalulaya baaba tan ah, waliyajcalha xajadiisii uu soo niyooday ha ka dhigo cumratan, cumraha u bedelo, ha fasakha niyadiisii, cumraha ka dhigto, dabadeedna sidaa ha ku taxalulo. Dawaafkan iyo sacyigiina waa ka dhameeyey, timi gaabsada imaka. Faqaama Suraaqatu bnu Malik bni Jucshumin, saxaabigaas baa kacay oo halkaa asfal almarwa joogay markaas. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, alicaamina hada am liabadin? Fashabaka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam asaabicahu waaxidata fi lukhra waqaala: dakhalat alcumratu fi lxaji maratayn, laa bal liabadin abadin. Habeen dhaweydo ama aynu intaynaan xadiid ka bilaabin waan soo maray oo baabkii kan ka horreeyun baan ku soo maray Suraaqa su'aashiisan iyo rasuulka Ilaahay jawaabtii. Welibana habeenkaa waxaan lahayn waxyaalo iyo axaadiis baa inoo dambaysa, walow aan maqsuudkii iyo de bal aan sheegnay keena, bal markaa aan dib ugu soo laabmi doono si aan bal umuura u yar wada eegno, axaadiistaasna aan u jamcino. Welina axaadiistaasi way dambaysaa. Bal matalan Imaka halkan su-aashan iyo bal lafdiga un baan horena waan usoo laqbaynay, aan laqbaynayna macnahana waan sheegaynaa, bal waxay noo dambeeyana waan raacin doonaa. Wuxuu yihi markaa saxaabigaas Suraaqat bnu Malik ibnu Jucshum, ninka aan garanayna maalintii hijrada ninkii islaa geela badan qaadaan, alicaamina ma sanadayadan haada kan ah ayuunbaa arrintan aada nafarayso ee imaka aadna ilzaamiseed nafaraysaa noo sugnaato, sanadan unbaa arrinkan lalaba imanaya, am liabadin, mise waa wax weligeedba noo jidaysan oo aan la iman karno wakti kastaba iyo wixii sanadaha dambena aan laba imanayno? Taas buu ku yidhi. Bal jawaabtu way noo dambaysaaye, habeenka horena waan soo maraye. Kolley su-aashan uu saxaabigani weydiiyey bacd alculamaa, dee waana yar daahirkeedu waa wax culimaduna kolley waxyaalo kale iyagoo laba aqriyaya ama laba eegayo taawiilaad ay leeyihiinna waa jirta, horena waan u soo maray taas. Bacd alculamaa waxay leeyihiinba imaka waktigan oo dee fasakh buu amray rasuulka Ilaahay xajkoodii ay fasakhaan oy cumro u bedelaan, ay saa ku taxalulaan. Ruux xaj soo niyooday ama xaj iyo cumro soo wada niyooday, dee kii cumro uu soo niyoodayna wuu taxalulayaa kolley ruuxa caynkaasa, iyadoo Ilaahay yihi waatimu alxaja waalcumrata lilah uu yihi, haddana rasuulka Ilaahay uu amray inay fasakhaan kol haddaanay hadi wadin oo ay cumro u bedelaan. Bal taas baabay su-aashu tahay oo waa faskigiiyo xajka la fasakhayo cumro loo bedelayay. Marka macnuu muxuu noqon? Fasakhan aanu imaka xajka iyagii fasakhayno aanu cumro u bedelaynaa alicaamina haadaa ma sanada iyadanunba oo waxaan dee uu jidaysan yahay ee xajkii ay suurtagaltay in la fasakho, dee bal rasuulka Ilahi uu ilzaamiyey iyaga markaas ee ay xajkii la fasakhaye cumro, ruux xaj soo niyoodo marka hore cumro ku talagelin ama xaj iyo cumro, dee kol haddaanu hadyi wadin uu u bedelayo cumro, taasi ma sanada iyadan unbay khaas ku tahay oo hadhow maye niyadaadii unbaad wadanaysaa, am liabadin, mise waa wax weligeedu ama dahriga oo dhan ba noo banaanoo ee ruuxii isagu xaj kuba yimi ama xaj iyo cumro aan hadi wadin waxaa u suurtagala u banaan inuu iska fasakho xajkiisii cumro iskaga fasakda isagoo markii hore soo niyoodoon kuba soo talagelin. Bal taasi waa su-aal matala aan leenahay, waana daahirka xadiidka, waayo rasuulkii Ilaahay dee hadalkiisan uu yihi faman kaana minkum laysa macahu hadyun falyaxila wala yajcalha cumratan ayaa su-aashan keenay. Bal taas weeye. Kolleyna mucdam ahlicilmi taa kumay tegin, waxay ugu tegi waayeen caamata ahlilcilmi ama mucdam ahlilcilmi waa iyagoo qabay fasakhu sanada inuu khaas ama qaba fasakhu inuu sanadaa khaas ku ahaa, laakiin xajkii aan la fasakhaynin cumro loo bedelayn ama xaj iyo cumro hadyiba ruuxu yaanu wadinbe, laakiin wax rasuulka Ilaahay saxaabadiisii sanada un gaar u ahaa ay tahay. Laakiin daahiriyada qowlkoodii weeye tan. Culimadana walow ay yar yihiin, Ibnu Cabaas oo kale isagu laazim baabu kaba dhigayey, waana ti aan habeenkii dhaweyd soo sheegnay. Dee Ibnu Xazmina waa qowlkiisa, bal isna waajib buu kaba dhigaya. Ibnulqayimna walow sheekiisa qowlkiisuu ka duwan yahay, sheekiisu dee istixbaab uu kaba dhigayo, isaguna laazim buu kaba dhigayay. Bal markaa waana jirtaayo daahiriyada oo keliyaan odhane xagga wujuubka iyo laazim inay tahay ba daahiriya aimada aan tiriyey, saxaabigaas iyo labada imaamee kale qowlkooda uu noqon, laakiin xagga inay banaan tahay fasligu sanada aanu ku koobnayna dee qowlka xanaabiladaba weeye. Laakiin intooda badan iyaga waxa taa kuba dhigana kitaabkaan sugayna iyada taas faskigu ma banaanya mise ma banaana, waayo axaadiis baa inoo dambaysa Abudar iyo uu loo leeyahay kitaabkay kuba sugan tahay. Annagayba arrintaasi mutcada noocaasi annagay noo khaas ahayde lama lihidin isagoo le ayay kitaabka inooguba iman doontaa insha Allahu tacaala. Bal taas waa mid. Qowl labaad ama taawiil labaad dee waxaan leenahay dawaaf culimada kamida markaa taa yeelanaysa. Nawawi oo kalena raximah llahu tacala walow hadalkiisa uu horeeyey wuxuu ka dhigay qowl daciifa inuu yahay taa in laguma fasiro, walow xaafid Ibnu Xajar iyo uu yihi may qowlka in saa la yidhaaha maahe, de waaba daahirkii xadiidka siduu yahay. Qowlka labaad, licaamina hada waa cumradan aan cumraysanayno bilaha xajka, ina waa taasoo jaahiliyadu may aqoon afjar fujuur baan ku tir inaan cumraysano bilahan xajka aan cumraysano waa mutamatuci oo kale. Hadhowna dib uu ruuxu isagaba xajo, inay hadhow minay makay ka xajayaane. Ma licaamina hada ma sanada iyadan bay noo sugnaatay am liabadin, mise abad bo de waa ka rasuulka Ilahay bal liabadin buu odhan doonaa iyada taa. Markaa haddii la idhaah waxay leeyihin ba de waa xagga fasligu sanadaas ku koobnaay, lakin dee shayga ah Inay dee bili xajka la cumraysan karo, tamatucina dee waa ti aynu soo marray qaybihii loo xajayay inuu kaga mid yahay. Bal labadaasi waa labada qowle, ka horena waa ka daahirka xadiidka, kana waatay qolooyin kuma fasiraan, walow daahirkii uu kaa yahay, waayo dee su-aasha wixii keenay iyo sababtiisii ahayd baa taale. Ta'wiilaadka loo barhkood halkan ay kuba awiilaan oo yar fog baa jirto, bal labadaasaan ku gaabsaday. Rasuulka Ilaahay markaa uu jawaabo, fashabaka rasuul llahi sala allahu alayh wasalam asaabica, rasuulka Ilahay baa farihiisii buu isdhex geliyey, waaxidatan mid buu fi lukhraa tii kale sidaa u dhex geliyey. Wa qaala wuxuu uhi: dakhalat ilcumratu, cumradii way dhex gashay, fi lxaji, xajki, oo xajkii bay dhex gashay. Oo de haddaan idhaahno bal ama siay jamaahiirtu ay leeyihiin, dee bilihii xajkaa la cumraysanaya in iyagu qabla alislaam ee aqoon oo waqtiyadan waa tan laba gudanayo, saasay u dhex gashay. Ama se xaggii qiraankii acmaasheedii iyo camalkeedii wuxuu dhex galay un xajkii buu dhex galay, oo camal keliya lagu wada kaaftoomaya waa qiraankii. Rasuulka Ilahay ba qiraankaas waa oo acmaashii iyadoo cumradu waxay dhex gashay xajkii, camal keliya lagu wada gudanaya iyadoon kaba socnayn bay xajkii la raacinaya, taas waa ayay gashay. Iyo bal matalan tan cumradan oo ah in la bedelo oo xajkii dee aad hadyi aanad wadin aada u bedesho cumro, xajkii way kuma jirtaayo wax daa'ima. Bal taasi waa intuba waa tawjiihaad ka dhalanaya un lafdiga hore, su-aasha hore maxaan kaba dhigaynaa. Maratayni, laba goor buu yihi. Markaasaa muxuu yihi: laa, may arrinku sanadan oo keliya un maahee, bal liabadin abadin. Abadka dambe waa takraarun iyo adkayn. Haddii laysu idaafeeyena barhkood oo liabadi abadin la yidhaahana barhkood dee meesha laba yimaado ama dabdiye oo bay waxay u sugnaatay abada dahr weeye. Macnaha ujeedadu wax sanadan ku kooban maaha, waa wax had iyo goor mashruuca, waa waxaa jidaysan ee dahriga oo dhan iyo dee intaa laba xajayaba camal banaan weeye. Bal markaa kollay qeybta inoo dambaysa waxa weeyaan waa taan leenahay jamaahiir alculamaa fasl xaj ila alcumra waxay ka dhigeen inuu sanadaa khaas ku ahaa asxaabtii rasuulka, qarad gaar iyo xikmo gaarana lagaba lahaa, laakiin marka dambe aan laba fasakhi karahayn. Wax taa qowlkaas u daliilina waa inoo dambeeya. Dee axaadiis kalena waa taan hayno, khaasatan dee kan iyo kuwa horeynu soo maray. Waa bal markaa masalada inoo dambaysa waa yar tarjiix ahaan iyo bal markaa inaan ogaano un dee ciddii lahayd maye xajkii waa la fasakhi karaa, cumraa loo fasakhi karaa kol haddaanad hadyi wadin. Bal ama waa waajiba laba yidhaaho, taa cidda tiri ay koobantahay daahiriyada markan kaba soo reebno, ama waaba shay jaa-is dee bal mustaxab ah, laakiin ruuxii lama laaziminayo. De waxaynu soo maray in ifraadkii iyo qiraankii iyo tamatucii biijmaaci lmuslimiin ay u banaantaho si kastoo xajkii lagu guta, axaadiisteedna waynu soo marray ay bannaan tahay. Saa daraaddeed laazim maaha, wax waajiba maaha. Ibnulqayim iyo Ibnu Cabaas yaha kuma tageen, Ibnu Xazmi iyo, laakiin shay mustaxaba weeye ruuxii aan hadyi wadin. Bal taasba waana tan dee axaadiis ay noo keenayse. Bal waxay dee jawaabtoodu tahay ama mustanadka jamaahiir unbaa inoo dambeeya, meel kalena inooguba imanaye. Laakiin xadiidkii imaka waa kaa rasuulka Ilaahay waa laazimiyey wixii aan hadyi wadin, wixii hadyi waday sidoodii bay ku baaqi noqdeen si rasuulka Ilahi iyo dadkii laba midka ahaa. Wuxu uhi Jaabir: waqadima Caliyun, Cali ayaa yimi, min alyamani, Yaman buu kaba yimi, bibudni nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay dee geeliisii hadyiga ahaa ee xaggaa kaba keenay. Oo iyada waa ti aynu kollay hore usoo yar aragnay wax kuba sugan, inta budnigiiyo baan inooguba sugnayn. Rasuulka Ilaahay geel badan oo 63 gaadhay buu Madiine kala yimi. Calina dee waa tamaam almia, waa ilaa 37 neef buu waday. Markaas sidaa muuqatay rasuulka Ilaahay ma ahayn geelani sicaayadii iyo zake iyo waxyaalaha may ahayn, waa geel rasuulka Ilaahay usoo iibiyey buu ahaa. In laftiga badanana saynu soo maray dee neefkii geela awr iyo halba uu kuba dhaca, neefka lo-daana waa ku dhici karaa, waa laguba idlaaqaa. Waxa badan ay yidhaahaan waxaa loo yidhina waa dukhaamadan weynidan iyo cidamkan iyo waxaasay badano uba yidhaaheen. Bal geel badan oo dhowr iyo 30 gaadhay oo 100kii buuxinaya ayuu isaguna xaggii Yamaneed kalaba yimi. Fawajada wuxuu helay, la soo kulmay Faadimata, Faadima radia allahu canha, oo dee Madiinay ka timi iyaduy, oo miman xalla, dadkii taxallulay ah kaba mida. Macnaa Faadima xoolamay wadan, hadyi may wadan. Markii rasuulka Ilaahay dadkii amri wixii aan hadyi wadan inay taxallulaan bay taxallushay. Walabisat, wuxuu helay Faadimo oo dadkii adigu taxallulay kaba mid ahaa. Walabisat, waxaanay xidhatay Faadimo, iyadoo xidhatay buu arkay, la kulmay, uu yimi siyaaban dhar Sabiiqan macnaa midab ama sirqi leh, wax dee lagu rijiyeeyey ama sirqi loogaba yeelay waqti xalad indha kuulatayna. Bal in xagga taxalulka rasuulka Ilaahay baa amray, indhakuushina dee waaba imaka ruux xalaalaba weeye. Xagga dharka hore inuu soo maray dumarka niqaabka iyo qufaazeynka ayaa loo diidaya ama burqacii wixii dee qadarkii wejiga laguma fasilay. Waxaa kaloo loo diidayaa saynu soo maray wixii warsi ama zacfaraan taabtay ee wixii kale dhar ah midab kasta haba lahaadee shay iyagu markay muxrimka yihiin uba banaan buu ahaa. Marka xadiidkan maxaan kuma fasiraynaa sabiiqan kan dee inay alwaantii looma diidahayn, sirqi kastuu lahaadana iyadii way uba banaanayde, laakiin waa sirqi aan dumarka u banaanayn oo waa kaa ama warsi ama zacfaraan wixii ugaba yimi, taasaan kuma fasiraynaa. Waayo haddii kale dee iyada wixii kale xadiis dee Axmed iyo Abu Daud iyo ay wariyeen ayaaba wuxuu ahaa haweeneydu inaanay dee qufaas iyo niqaab bay iska daynaysaa iyo wixii warsi iyo zacfaraan taabtay. Waltalbas bacda dalika maa axabat min alalwaan, ha xidhato intaa wixii ka dambeeya wixii ay doonto ee midabo ah, khazi ha noqdo, waa nooc xariirtii kaba mid aha, xullidii xataa hadday dahabkeedi iyo waxeedii xidhato, bal umuuraha ujeedadu looma diidayo. Waa xadiiskan waa xadiidka saxiixa, waxa loo diidaya ma jirte, laakiin waa wixii warsi iyo zacfaraan taabtay. Markaa sirqigan baa noocaa dee loo diidayo ayuun baan kuma fasirayna, in haddii kale looma diideen oo laguma inkireen baan leeya oo kumuu qoonsadeen. Walabisat hiyaaban sabiiqa waqti xalat faankara dalika calayha, waa zawjkeedii arrinkii buu arkay dee inaan xajkiina weli ma gaadhin, dee isaguna waxaan rasuulka Ilaahay dadka inuu laazimiyey tan buu ogeyn oo Yaman buu kaba yimi. Waktigana si ay caadadii carbeed ahaydna waktigan lama cumraysan jirin, dadka waktigaa yimaada ixraamkooday ku jiri jireen ilaa ay xajkii gudanayaan. Markaasuu tii ku qoonsaday oo dee ruuxuna wax tafsiira ama waxaan toosayn hadduu zawjadiisi ku arko waa ku inkirayaa. Faqaalat waxay tidhi ina abi amaranii bi hada, aabbahay waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaa arrinkan i amray. Qaala Jaabir baa wuxuu yihi fakana Caliyun, Cali wuxua yaquulu mid yidhaaha bilciraaqi, Ciraaq, waa markaa uu Ciraaq joogo, ujeedada waqtigii khilaafadiisii waa kii Ciraaq isagu u guuray oo markii dagaalkii Jamal dhacay dabadeedna dee halkaasuu dego, Kuufa ayaa maqarkii khilaafadiisa noqotay, intii ilaa laga dilayeyna waa halkii uu joogayba. Haddaba waqtigan dambe uu Ciraaq tegay oo waa war dambe ee uu Ciraaq tegay ba wuxuu odhanaya isagoo waaqacadan ama qadiyadan kaba warramaya: fadahabtu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u kacay, muxarishan xaalan ahay mid ku diraya calaa Faatimata. Faatima u arkay waxaan toosayn inay samaysay, gees kale waxaabuu islahaa rasuulku ha canaanto ee kuba dir, waa anigoo kuba diraya Faatima, liladii liajli ladii kii daraaddeed sanacad hay samaysay, mustaftiyan jaanib kale xaalan ahay mid ka fatwo dalbaya lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fima dakarat minhu canhu, waxaan ay rasuulka Ilahay ka sheegto. Macnaa jaanib wuxuu islahaa malaa waxaan roonayn bay laba timi ee rasuulka Ilaahay ha canaanto, waa diritaankan uu sheegaya, taxriishku waa aliqraa, waa dirin. Jaanib kalena dee waa tan tiri rasuulka Ilaahay baa amree, halkaasuu doonayay inuu rasuulku taa ugaba fatwoodo, nin u socdo fatwo inuu rasuulka Ilaahay tan ugaba jawaabo, umuurahan u caddeeyo, taas buu ahaa. Faakbartu rasuulka Ilaahay baan u sheego ugu warramay anii ankartu dalika calayha, arrinkan aan ku arkay ee taxallulkana ee xalaal noqotay inaan ku inkiray. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: sadaqat sadaqat, run bay sheegtay, run bay sheegtay, oo iyadu arrinkaa ay kugu tidhi anaa amray inay taxallusho, sida dadka kale baanu amray. Maada qulta xiina faradta alxaja? Maada qulta, maxaa tidhi Caliyow, xiina waqtigan faradta ay alzamta nafsaka alxaja wey, aada farad yeeshay, aada islaasimisay xajka, ujeedada markii aad soo xidhatay ina intaanuma ka soo gelinaya miiqaad buu kala soo xidhay, waqtigaas maxaad adigu tidhi? Macnaa waxa weeye saynu soo maray markii Dulxulayfe la joogo dee dadkii la socdee badnaa rasuulka Ilaahay wuxuu u caddeeyey say iyaga ihlaalkooda ama ixraamkoodu noqonayo, oo waa kii yihi ninkii jeclaada inuu cumro xidho cumraha xidho, kii xaj doona kii xaj iyo cumro. Intaasaynu soo marray xadiidkii Caaisha duruqda badan lahaa. Laakiin Cali Yaman buu kaba imanayo, war umuu hayn, isaga iyo Abu Muusa Alashcari iyo dadkii jihaada kaba yimi, wax tacliimaad oo jaanibkan ay haysteen may jirin. Rasuulkaa weydiiyo markii aad xajka soo xidhanaysay ama naftaada aada laazimisay, aada ku faradishay, aada laazimisay xajka, maxaa tidhi? Qaala Cali baa wuxuu yihi: qultu waxaan idhi allahuma inii uhilu bima ahalla bihi rasuuluk. Kol haddaanu dee irshaadaad iyo tawjiihaadka rasuulka Ilaahay saxaabadii la socotay ay helaan aanu helin, Aanu ogeyna rasuulka Ilaahay wuxuu dadka faray iyo wuxuu isagu doortay. Ixraamkiisi wuxuu noqday inuu ku xidhay u soo ixaaleeyo ixraamkii rasuulka, oo wuxu uhi: "Allahuma Ilaahayow, inii uhil, waxaan ixraamanaya oon ku xidhanayaababa bima ahalla bihi rasuul, kolba sidii rasuulkii Ilaahay wixii uu ku ixraamtay ayaan kuba ixraamanaya." Intan horeynu u soo aragnay ee inay bannaan tahayna ruuxu waxa weeye cid kale ixraamkii inuu ixraamkiisii kuba xidho, oo waqtigeennana waa rasuulka Ilaahay umuu diidin, wuxuu u sheegay waxa uu yeelayo. Abu Muusa Alashcarina sidaasuu yihi saynu soo maray, wuxuu u sheegay sida uu yeelayo. Markaa ruuxu hadduu ixraamto ixraam uu leeya ku xidhan ruux kale ixraamkii oo hebel ixraamkiisoo kalean ixraamtay, wixii uu ixraamtay baa u ixraam noqonaya. Bal matalan taasi waa shay banaan. Waxaana halkan culimada ay kaba qaataan ay haleeshiiyaanun hadduu ruuxu ixraam mucallaqa uu ixraamto, macnaa kaasi waa mid mucallaqa, ixraam mudlaqa manaa ilaah waan ixraamto buli, wuxuu niyooday inuu nusug guda galo, nusugii cumro ma sheegin, xaj ma sheegin, xaj iyo cumro ma sheegin. Kol haddii kanba ansaxay waa ansaxayaabay idhahaane, laakiin marka dambe ayuu dee kii uu doonayo ka dhigaya, isagaa marka dambe sarfin oo ama cumro ka dhiginayo saasun kuma wadanaye, ama xaj iyo cumro ama xaj kaba dhiganaya. Bal taas oo masale tan laba mid ah, tanna way ansaxaysaa, tanna way ansaxaysaa. Allahuma suuraynu soo maray, haddii ruuxu uu saa idhaha hebel waxa uu ku ixraamtaa ixraamkaygu yahay, oo isagii markuu la kulmay arrintu uu noqdo ixraamkaa mudlaqa ee u baahan in wax kale la sii fasiro ama wax kale lagu sii awilo ixraamtay uu la kulmo, isagoo ixraamkiisu aanu mucayan ahayn, ixraam mubhama uu yahay. Suuradaasa Imaam Nawawi sharax mar hore ama qeyb hore uu soo raaciyuu lahaa, iyada taas walow marka hore dee tabac uu yahay, laakiin xagga tacyiinka imaamkii marka la eego tacyiinka ama sarfinta waxba inuu tabac u noqdaa laazim kuma noqonaysa, wax kaloo isaga markaa uu ku tacyiinsan karaa ama uu sarfin karaa. Bal adigu taasuu yihi. Qaala markaas wuxuu yihi rasuulki Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi: "Fa ina maciya, aniga macayga waxa ah alhadyi, hadyi baa." Calina hadyi waa waday, kolley hadyigiisana mala qayb uu watay waa jirtay. "Falaa taxila, ha xalaal noqonin, hadyi baa macayga, ixraamkayguna kaasu ah, adiguna hadyi waad wadaaba, hadyigan buu qeyb kaba yahay, ee ha xalaal noqon, ha taxalulin, iska dawaaf weeye, laakiin ixraamkaaga ku jira ilaa inta hadyigu maxilkiisii kaba gaadhayo. Falaa taxila." Waa dee hadday idin xarakaysan tahay, falaa taxiluna ba'si kuma sugna, ayaa anigaabad moodaa xarakada inay xarakaysan tahay, oo waxa weeyaan un falaa taxilu markaa laadu naafiyay noqon, ficilkii marfuuc buu noqone, laakiin nafyigan baa bimacnaa nahyi noqonaya, bal isagaaba ablaqoo kaba sii xeel dheer sida yidhaahaan, oo wuxuu noqonaya fa ina maciya alhadya ama maciya alhadya, aniga hadyi baa macayga ah, maan taxalulin, falaa taxilu, ma taxalulaysid adiguna, laakiin macnuhu ha taxalulin weeyaan oo adigu dee ficil ha taxalulinsan dadka Faadimo iyo amtaashada ay u taxaluleen. Qaala Jaabir ba wuxu uhi, Jaabir baa xadiidka wata, fakana jamacat lhadyi, macnaa hadyiga jamaacadiisi waa majmuuciisi iyo jumladii, aladii hadyigaasoo qadima bihi Caliyu min alyaman, Cali uu Yaman kalaba yimi, iyo waladii kii ataa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahi uu Madiine kalaba yimi, miatan 100 ayay ahaayeen, oo hadyigoodii oo dhan markaa marka la isu geeyo jumladii hadyigu 100 bay ahayd neefoo geela. Qaala Jaabir baa wuxuu uhi: faxalla annaasu kulluhum, dadkii way taxaluleen dhammaantood, waqasaruu, timahoodii bay gaabiyeen, ila nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyo waman ruuxii kaana macahu hadyun, ciddii hadyi waday mooye. Adigu inay rasuulki Ilaahay baa laazimiyey. Dadku waxay u badnaayeenba jaanibka kale inta muctamiriin ahayd ee cumro un soo xidhatay kolle way kuba yaraayeen. Horeynu xadiidkan Jaabir iyo kuwo kaleba ugu soo aragnay markaas, laakiin markii rasuulki Ilaahay uu laazimtaa kagaba dhigay ayay wax alla wixii aan hadyi wadin oo dhan ay taxaluleen. Adigu dee kolley waxaa iyaguna dadkii aan taxalulin noqonaysa Caaisho, dee iyadna arrintii iyo cudrigii daariga ahaa ee xaydka ahaa daraaddeed oo ay u suurtogeli weyday inay dawaafkii iyo sacyigii laba timaado. Halkan timihii bay gaabiyeenna, iyadoo xagga marka la eego taqsiirka iyo xalqiga xaqligu fadli badan yahay, ee ayaa xajkii bay wax yaray kaba harsan yihiin, oo ruuxii mutamatica ahaa waxaa u fiican oo habboon weeye inuu timihiisa gaabiyo un si uu xajkii wuxuu xiraa ay ugu baaqi noqdaan, khaasatan markay sidan oo kale isugu dhow yihiin oo dee muddo aanay u dhaxayn timu ay u soo bixi karaan. Saas baa ay iyagu aanay maalintii u xiran. Dee rasuulka Ilaahayna kolley way kaba qaateen, Isagaabaa lahaa khuduu canii manaasikakum, isagaa la joogay, may xiran, way gaabsadeen, sababto dhowr cisho 4 cisho dabadeedba xaj bay ixraamanayaan. Wuxuu yihi markaa falama kaana yowmu tarwiyati, yowmu tarwiya markii uu ahaaday ee yoomkaasi uu soo galay ayay tawajahuu ilaa Minan, xaggii Mina ayay u kaceen. De waa rasuulka Ilaahiyo dadkii oo dhanba Mino xaggeedaa loo kacay. Ciddii iyagu markii hore aan ixraamkoodii ka taxallulsaa rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh wixii hadyi waday, iyagu dee umay baahnayn ixraam dambe oo marka horeba ixraamkii bay ku jireen. Dadkii taxallulay oo dhamin maxay yeeleen? Faahalluu bilxaji, xajkii bay ixraamteen. Maahana markay socdeen dabadeeda dee manzilkoodii bay kaba ixraamteen, ku ixraamteen, dabadeedna way dhaqaaqeen oo waqtigii adigu ay dhaqaaqayeen bay ixraamteen. Horantaa u soo maray. Faahalluu bilxaj, xajkii bay ixraamteen. Dee kolleyna way nagu soo noqnoqonaysaaye ruuxa inay maalintii adigu markaa hore ama mutamatic ahaa matsan oo kale, maalinta waxa waktiga u haboone uu ixraamanaya waa maalinta markaa la baxayo yowmu tarwiya. Bal in dee xadiis Ibnu Cumar iyana horey nugu soo maray inay reer Maka siaa wax ka duwan yeeli jireen oo ay awala shahri ixraaman jireen, laakiin sunuu tan weeye ruuxu inuu iska xalaal noqdo kol hadduu cumradiisii dhamaystay, markaa uu baxayana maalintaa tarwiya manzilkiisii kaba xidho. Ilaa Minan faalu bilxaj. Warakiba rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna waa fuulay raaxiladiisii, fasallaa biha aduhra walcasra walmagriba walcishaa walfajra. Mina ayuu tegay rasuulkii Ilaahay, wuxuu degay halkii manzilkiisu ahaa. Markaasaa waa halkan Masjid Ulkhayf, dee qaybihii adigu meeshaa masjid yahay uu nageeda waa qayb kaba mida ayuunbuu deganaa rasuulka Ilaahay. Ee dadkuna dhulka ayay deganaayeen oo dadku waa badnaayeenba, wax la socdiyo wax jooyinka kale kaba yimi ah. Markaaba rasuulka Ilaahay shan salaadood buu ku tukaday, duhurkii maalintaas ilaa subaxii dee subax maalintii Carafa intaasuu ku tukaday. Taa waxa ay tahay dee oo sunuuna yahay bal in loo hoydo Mina habeenkaas Carafa maalinteedu ay noqonayso waa sunne, laakiin sunno ha ahaadee culimadna way ku ijmaacsan yihiin oo wax iyada hadduu ka tago ruuxa ka laazimaya ma jirto. Macnaa farqibaa u dhaxeeya mabiidkan habeenka ama hoyashada Mina loo hoyanayo habeenka ay Carafa berri noqonaysa iyo waa yowmu tarwiya habeenkeeda dee kaba dambeeya, iyo marka dambe laga soo noqdo Carafa iyo Musdalife iyo hoyashada loo hoyanayo. Mid waa waajib ee ay markaa dhiig kaba imanayo ka tegiisa, midna waa tan dee ciddii loo ruqseeyey un mooye. Kanise so dee waxa wey waa arrin itifaaq ama ijmaac oo walow uu yahay in shantaas salaadood loogu tukado, mid kastana waqtigeedaa la tukanaya, laakiin waa la gaabinaya wixii salaadihii la gaabin jiray afar afarta ahaa, haddana iyada ka tegeeda waxba kama laazimayaan, waana culimadu kuba ijmaacsan yihin taa. Uma makasa qaliilan, rasuulka Ilaahay markii waa salaadii subax tukaday dabadeed waxoogaa buu nagaa, uu ku nagaa manzilkiisii xataa dalacat ishams, ilaa ay cadceedu soo baxday. Halkanna waa sunno kale oo ah hadday suurtagal tahay, waayo maanta waxyaalo badan oo cidhiidhigan badani keenay ayaa jira, walow dee taas cidhiidhigii ama dadka faraha badan ee maanta yimi ay keenayaan, oo waxa ay tahay sunno uu yahay Mina ilaa ay cadceedu soo baxday inaan maalintaa laga bixin. Tanna waxay isku waafaqsanyihin, laakiin dee maanta maxaa dhacaba, walow aan nidhi imaka horreysiinay mabiidkaas waxba hadhow ruuxa sunnaha ka tago, laakiin wuxuu uga imanaya ma jira mabiidka habeenkaa hore in kolkol inta cishaai marka laga baxaba dadka la raro oo gaaridii la keenayo la odhanayo la rarayo, ama haddii dee kalena gelinka dambe iyo taas oo kale. Waana arrimo kolkol ruuxa ay waxyaale ku kalifayaanoo hadduu dadka ka hadhaadhow inaanu gaadhimo helin inuu waayo. Waayo anigu inii gore tagay horta dee sanadan horteed igamay dhacin inaan cadceedda subax kaga horreeyey. Tanna waxa laga yaaba subaxdii waxaan ku tukanay salaadii subax Carafaan joognay, sababta waxay ahayd dadkii waqti horey bilaabeen, ha bilaabeen marka labadii joogna yidhaaheen gaari dambe ma helaysaan, haddaan gaariga imika jooga la raacay kii mudawafka gaari dambe ma jirto, hadhowna dee lug ama inaad meesha garan weyda dhibaato badan baa iskaba jirta. Oo markaasaa dee kolley waxyaalo aad ilaalin jirtay markuu ruuxu keligi yahay ama koox la socdo oo markan dad lagu xidhaya ama ad qolo kale iskuma xidho ama dadka mudawfiinta aad iskuma xidho, waxyaalo badan maanta la ilaalinayn baa jirta. Bal haddii oo sunayaashaya bal waajibkii haddaad adigu ilaashateen, bal waxa wey tana sunihii weeye xataa dalacat shams. Wa amara wuxuu amray biqubati min shacar, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray, manaa ujeedada halkaasuu ku baaqi noqday. Markii waagu u baryey cadceedu ay soo baxday buu ka socday Mina oo u baxay xaggii Carafa. Wa amara wuxuu amray biqubatin, qubo ama khaymo, min shacarin, shacar iyo dee timaha iyo dhogor kaba samaysnayd.
Oo tudrabu lahu loo dhisayo, loo taagayo, binamirata, meel Namira la yidhah, waa meel adigu Carafo kaba baxsan oo dhulka Carafo aan kaba mid ahayn, laakiin kuba dhow. Waana halkii qubadda loogaba dhisay rasuulka Ilaahay, waa halkuu subaxdii barqadii degay ilaa uu joogayna duhurkuu ka gaadhayey. Markii duhur gaadhay ayuu ka soo dhaqaaqu doox dhexdii imaamo Waadi Curana, oo halkaasu dadka salaadii duhur iyo casar kuba tukiyey kana khudbeeyey. Intuna way ka baxsan tahay xuduudda Carafa. Waxaanay culimadu leeyihiinba sunna waxa weeye in Carafo la galo bacda zawaali, laakiin maanta mayay taasi oo meel kalaba dego umuurahaasi wax la ilaalin karaba maaha maanta. Waa taa aan leenahay habeen baa la tagaa, subax baaba la sii tegayahay, laakiin meel kaloo Namiro la yidhaha intuu ruuxu ku yar nasto ku hakado, marka dambe uu hadda dib u gelaya, maanta waxyaalaha si loo ilaaliya way adag tahay ba. Rasuulka ilahi halkaasu adigu looga dhisay. Fasaara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa socday. Ujeedada wuxuu ka socday halku maaha nimaradii weli buu gaadhay qubadiisiiyo dee minuu ka socday, Musdelifana wuu sii dhex maray. Walaa tashuku, may ka shakisnayn oo Qurayshun Qurayshi ilaa anahu waaqifun inuu istaagayo uun mooye cinda almashcari alxaraam, mashcarxaraam agtiisa inuu istaagayo mooye, wax kale shaki kagama jirin. Bal cibaaradaas sida saxiixa Muslim inoo dhacday, walaa tashuku Qurayshun ilaa anahu waaqifun cinda almashcari alxaraam. Haddaan cibaarada sideeda eegnon kuba laqbaynana, Quraysh wax shaki kaga jiroon ahayn intani may jirin. Ujeedada waxyaalaha kale rasuulka Ilaahay ficilkiiyo camalkiisii ahaa way hubtay oo shaki kagama jirine, wuxuu shaki kaga jiray talow mashcarulxaraam ma istaagayaa iyo mise isma taagayo, oo ujeedadu halka wuu ku joogsanayaa, uu degayaa, ma Musdelifay noqon iyo mashcaruxaraam mise uu dhaafi doonaa, intaasaa shaki kaga jiray. Taasna kolley maqsuudkii maaha, taasi waa macnihii ay ahayd cagsigeed bay cibaaradu noqonaysaa. Saas daraaddeed baa shuraaxda qaarkood ilaadan halkan zaa'id ay ugaba dhigaan, ay kaba cabiraan walaa tashuku, may shakiysnayd oo may shakiyahayn Qurayshun Quraysh anahu waaqifun cinda almashcari alxaraam, inuu rasuulka Ilaahay joogsanayo mashcarulxaraam shaki kagama jirin, waayo rasuulka Ilahi waa Quraysh, waa nimankii Xumsi la odhanayey. Markaa inuu Qurayshun ku hakanayo, mashcarulxaraam ku hakanayo, halkaas inuu joogayo, inuu Carafaba tegeyn, taa iyada yaqiin iyo agtooda hubaal bay ahaydoo kamay shakisnayn. Sababtu waa maxay? Bal horta waxaa jirtay qabla alislaam dee xajkan Nebi Ibraahim ayaa laga soo gaadhay, Ilaahayna waa kaa amray dadka inuu ogeysiiyo ilaa waktigaa, ilaa dee waktigeedna waa taa la xajayo. Marka waxyaalihii adigu kolley ay iyagu ikhtiraacdeen un Quraysh, Carabta kalena ay kaga dunaayeen, waxa kaba mid ahaa iyadoo Mino la wada joogi jiray, Musdelifana habeenka dambe ay u wada hoyan jireen. Maalintan Carafo la joogsanayo Qurayshi waxay joogsan jirtay Musdelifay joogsan jirtay, may gaari jirin Carafa. Dadka kale Carabta kaloo dhamina Carafay tegi jireen. Maxay ahayd? Kolley iyag iyo dee nimankii la caanamaalaya adigu oo Xumsi baa loodhanaya, ama kuwii diintooda ku adkaa, ku dee markaa ku dheganaa, oo waxay odhan jireen annagu ahlalxaram baa nahay oo xaramka kama baxayno. Macnaa Musdalifa xaramkay ka mid tahay, Minana xaramka ka mid weeye, laakiin Carafa way ka baxsan tahay. Carafa xaram ma aha, way ka baxsan tahay ardigan xaramka, waa dhulkii xalaashaabay kaba mid tahay. Iyaguna waxay islaaheen dadkii xaramka haddaad tihiin oo meel aan xaramkiinii ahayn aad joogsataan, waxay noqonaysaa meel kaloo weynayseen, oo taasay iyagu lahaayeen. Saasay qabla alislaam samayn jireen. Rasuulka Ilaahay sida salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee Ilahay baa ku yuri uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Quraysh baa lala hadlaya, rasuulka Ilahi halkaa dadku ay kaba imanayaan iyo ka soo gadoomayaan, ka soo gadooma waa Carafo joogsada, markaa Carafo ka kaalaya. Taas baa waa wixii aan Quraysh hayna annaas tan loogama jeeday. Rasuulka Ilaahay markaa iyagii waa dhaafay, iyagu se haddaba intii aanu dhaafin maxay islahaayeen? Kolley de waa Qurayshi, xaramkii kama baxayo oo halkaasuu joogaya. Waxaa saxiixa inooguma sugan Jubayr ibn Mudcim xadiidkii, iyadoo qabla alislaam ahayd, rasuulka Ilaahi bacda alhijra xajkan unbuu xajay, laakiin qabla alhijra intii nubuwadii dee wuu tegi jiray oo si uu carabtaa kalena dacwada u gaadhsiiyo wuu xaji jiray. Maalin maalmaa kaba mida Jubayr ibn Mudcim oo Quraysh ahaa, oo Qurayshina ay joogto Musdalifa, carabtii kalena ay Carafo joogto, ayaa awr baa ka lumay oo dee intuu ka tegey buu Carafo tegey. Wuxuu arkay rasuulka Ilah dadkii dhex taagan, Quraysh lamuu joogin, halkaasuu joogay. Markaasaan isidhi bu ihi hada min alxums fama lahu waaqifan huna, ninkani xumsigiibuu kaga mid yahay, maxaa halkan dhigay? Waa si isagu is yidhi, waayo dee Quraysh markaa horeba rasuulka Ilaahay kuma waafaqin iyagii, taas bay bal markaa imanka maxaan odhanaynaa ilaada haddaan waa bacda shuraax baa ishaaray, si kalean u dhigi karnaa.
Inagoo laa tashuku bimacnaa laa tadunu kuma fasirana, sidaa ay inoogu waafaqday wixii jiray. Oo markaan idhaahno walaa tashuku ay laa tadunu, may malaynahayn Qurayshun Quraysh ila anahu waaqifun cinda almashcar alxaraam. De iyagu iyagay ka iyagiibuu ka mid yaha, waa Qurayshe, inuu mashcarulxaraam joogsanayo un mooye wax kaley u malaynayn may jirin. Waxay islahaayeen Musdalifu joogsan doonaa, Carafa ma tegi doono, sidaasay islahaayeen, wax kale isma ilahayn. Laakiin maxaa dhacay? Kama kaanat Qurayshun, say Quraysh ay ahayd, tasnacu mid samaysa fi ljaahiliya. Faajaaza rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay macnaa tajaawaza weeye, uu dhaafay oo wuxuu dhaafay Musdalifa xataa ataa Carafata, ilaa uu Carafo yimi. Carafa uu soo gaadhaydu Namiruu degay ee waxa weeyaan un waa ilaa uu ku soo dhawaado meel agteeda ah uu yimi, waayo Carafo wuxuu soo galay bacda zawaal. Fawajada wuxuu helay rasuulka Ilaahay alqubata, qubadii oo qad duribat lahu binamira, Namira meeshii ahayd looga taagay oo looga dhisay. Fanazala biha, iyadii buu dego, qubadii buu galo. Dee ruuxii xaajiga ah muxrimka ahaana waa harsan karaa, ama ha noqoto khaymad, gaari dee dedan, dalaayad uu qaato. Ee waxaa loo diidayo wixii dee madaxiisa mutasaq kuba ahaa, saa koofiyadii iyo maradii uu hagooganaya iyo waxyaalaha caynkaasun baa loo diidaya. Fanazala biha xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceddii markay suushay ee waqtigii duhur gaadhay, ayuu amara amray bilqaswaayi, hashiisii Qaswa. Faruxilat lahu, ay jucila laha raxl, jucila calayha raxl wey, waa loo kooreeyey, macnaa surjigii ama raxligii ayaa la saaray iyada korkeedii, xaadna ma shabadna. Faataa rasuulka Ilaahay wuxuu yimi badna alwaadi, waa waadigii Curana oo isaguna Carafo aan ka baxsan ama Carafo aan ka mid ahayn, say dee caamata ahlicilmi yidhah, waxaan mala Imaam Malik ahayn, kaas buu yimi. Fakhadaba naas, halkaa markuu yimi ayuu dadkii u khudbeeyey. Wa qaala, wuxuu yihi, khudbadan ayuu aqriyey. Kolle waa khudbadiisii bay kaa mid ahayd. Khudbada dabadeed baana aadaan ku dhacay. Culimada sida Shaaficiyada qaarkood oo kolley waa riwaayo Shaafici, nin sheekhyadiisii kaba mid ah Ibrahim bin Abi Yaxya la odhanaya uu kaba wariyo, oo nin la gooni noqday, ninkuna waa nin daciifa, kaba dhigay aadaanka iyo khudbadu inay wada socdeen, laakiin de aadaanku waa ka dambeeyey. Riwaayaduna waa tan: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum. Ina dimaa'akum, dhiigyadiina, iyo wa amwaalakum, wa ina safka dimaa'ikum wa amwaalakum wa nahba amwaalikum ama intihaaka amwaalikum xaraamun, xaraam ayay kaba tahay calaykum korkiina. Oo macnaha waa barhkiin dhiigoodu barhka kale xaaraan buu kaba yahay, barhkiin maalkoodna barhka kale maalkiisa inuu si idan la'aantiisa ugu tasarufo ama bigayri xaqin ugaba qaato xaaraan buu kaba yahay. Kolley Bukhaari iyo aimo kale halkan waxaa la socotay waa acraabakum. Xadiidkan dee yaanu kan Jaabir noqonin, kan Jaabir Muslim baa wariye e, laakiin xadiid kale khudbadiisii maalintaa markaan eegna Abubakr iyo qolooyin kale ay noo wariyeen. Ka xurmati yowmikum hada, maalintiinan xurmadeeda oo kale, fii shahrikum hada, bishiinan xurmadiisa oo kale, fii beladikum hada, waa ka xurmati beladikum hada, xurmada beledkiinan oo kale. Macnaa waxa weeyaan waa dhiigyadiini, amwaashiini, acraadiini, intihaagooda ku tacadigoodu xaaraan buu barhkiin uu kaba yahay barhka kale dee dhiiggii iyo maalkii. Sa yoomkan baa xurmadiisu dee waxa weeyaan ama yoomkan ba xurmadiisa oo kale waa xurmo adag oo lamida xurmada yoomkani leeyahay ama xurmada bishani leedahay ama xurmada beledkani leedahay, laba mida. Macnuhuna waa maxay? Un xurmada dhiigyadan iyo amwaashani ay leeyihiin iyo acraadii baa rasuulka Ilaahay muxuu ku shabahayaa xagga adayga iyo xurmadaasi mid adag inay tahay xurmadii bishani lahayd ama yoomkani lahaa ay joogeen, waa maalinta Carafa, ama makaankan ay joogaan uu lahaa. Waxaana ay tahay xurmadan maalinta iyo bisha iyo yoomka way yaqaaneen, agtooda aad buu uguma sugnaayeenoo way ilaalin jireenoo bal may fudaydsan jirin. Oo ninku ninkii aabihii guri weligiiba doodoonaya hadduu maalintaa la kulmo waa nabadgelin jiray, beledka hadduu kula kulmona wuu nabadgelin jiray. Marka laakiin waxyaalahan kale way fudaydsan jireenoo waa kuwan isdhacaye isdilayeen. Markaa taa rasuulka Ilahi wixii agtooda daahirka ku ahaa aada ugu muuqday buu ugu shabahay. Taa waxaan u leenahay waxaabay dhahaan dee qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Tashbiiha qaacidadiisa waxa weye mushabah iyo mushabahu bihiga inuu mushabah uu ka nuqsaansan yahay xagga waxaan wejkan layskaga shabahayo mushabahu bihiga. Oo haddii laba shay layskuba shabahayo, mushabaha ayaa waxaan layskaga shabahaya kaga hooseeya mushabahu bihiga kaga taabsan, taas baa keentay in laguma shabaho. Halkana xurmada dhiigga iyo xurmadan amwaashu dadka ay leeyihiin baa ka weyn, ka adag xurmadii maalinta, xurmadii bisha iyo xurmadii beledkaba. Haddana rasuulka Ilahay waa kan iskuba shabahay. Qaacidadna maxay keenaysay? Inay dee xurmaadka waxyaalahan kale mushabahu bihigu ay ka badnaadaan, ka adagin taas. Culimada waxay leeyihin may Midna waa wixii daahirka agtooda macruufka ku ahaayee haabitka ku aha, muqararka ku ah, waxna waa waxay fudaysan jireenoo marka jaanibkaa kale maaha. Ee waxa maanta keenay ee mushabahu bihi ay u noqdeen agtooda waxaanay muqarar ku ahaayeen, xurmo ay ilaalin jireen oonay sina u fudaydsan jirin bay ahaayeen. Tan kalese waa waxaanay ilaalin jirin oo markaa taas baa keente, laakiin maaha kama dhigna in xurmada maalinta ama beledku uu ka adag yahay xurmada dhiigga ruuxa muslimkaa. Calaa kuli shayin, shay kastoo min amri jaahiliyati, jaahiliyada axwaashoodii iyo umuurtoodii kaba midi, taxta qadamaya mawduucun, khabarkii taasaan kaba dhigayna, taxta qadamayana darafun kaba dhig, mawduucun waa mid la dhigayo, la burinayo wey, taxta qadamaya labadeeda lugood hoostooda ayaan dhigaya. Ujeedadu waa ibtaalkii oo shay aad dee idlaal ahaan aada lugtaada hoostiisa u gelisoo kale, wax alla wixii jaahiliyada ha noqoto dhiigyadoodii iyo amwaashoodii iyo wixii la kala hayay oo dhan wax laga soo qaadayaa ma jirto, waa wax tegay waxaas, wax la ysaga raacayaana ma jirto. Wax alla wixii umuurtii jaahiliga ahayd oo dhami mawduucun taxta qadamay. Waa kan rasuulka Ilaahay ban hoos u sii dhaadhacay, isagoo dee wax alla wixii ama dhiig laysu sheeganaya ha noqoto, maal laysu sheeganayo haba noqoto, wax la kala iibsado la kala qaado haba, adigu waa guud ahaanba wixii oo dhami imaka taasi waa wax tegey, waa wax aan cidna loo raacayn, waa wax cidna aan loo qabsanayn, waana waxaan imaka dacwo iyo waxyaalo saasa laguma soo oogahayn. Wa dimaau ljaahiliyati, jaahiliyada dhiigyadooduna mawduucatun, oo wixii adigu dadkii jaahiliyada ahaa ay kala dileen ee dhiigee laysu sheeganayey waa mawduucatun, mid la buriyey weeye, mid la dumiyey weeye, oo markaa wax laga soo qaadaya ma jirto, cid loo raacaya ma jirto, qisaasna kama imanayso, diya kama imanayso, wax ka imanaya mama jiraan. Waina awala damin, dhiigka ugu horeeyo adacu aan dhigayo, aan burinayo oo aan meesha kaba saaraya, min dimaana, haddaan nahay reer Bani Haashim ama reer Bani Mutalib, dhiigyada yadu kaba mid yahay, oo damu bnu Rabiicata bn Alxaaris, wahuwa damu bnu Rabiicata bn Alxaaris, waa ninka Rabiicatu bn Alxaaris la yidhaha inan uu dhalay dhiiggiisii weeye. Macnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh si dadkuna waa tan ay wixii dee aan cidna u ruksaysan, cidna aanay u dayan qiil iyo meel ay kagaba baxaan, ayaa wixii uu dadka u diidayuu lahaa way bureenba ama taasoo kale ayuu naftiisu ku bilaabayey, qoyskiisu ku bilaabayey, oo dee maaha sida waqtiyadeedna jirta ninkii suldala iyo ninkii cid adag ku tiirsan iyo ninkii mansible isagu inuu fowq alqaanuun yahay, qaanuunka uu ka sarreeye, qaanuunku dad kale inuu qabtay, kuwaas iyaga qaanuun uu kaba sarreeyaan. Ee wuxuu rasuulka Ilaahay markuu wixii jaahiliyadoo dhan buriyey, dhiigyadoodiina yihi waxba lagama soo qaadayo, ayuu yihi dhiigga ugu horreeya wax laga soo qaadayn, aan cid loo raacayn, nag aan laga doonahayn, qisaasna aan laga doonahayn, waa anaga wixii dhiigee naga maqnaa. Waxaan u sheegay nin ina Rabiicatu bn Alxaaris la yidhaha dhiiggiisii. Rabiicatu bn Xaris ibn Cabdilmuddalib horeynu u soo maray inaanu dhalay maraan seke ku soo haynay Cabdilmuddalib ibn Rabiicata ibn Alxaris ibn Cabdilmuddalib, waana nin saxaabiya Rabiica, rasuulka Ilaahina uu ka dambeeyo, khilaafadii Cumar ibn Khadaab ayuu dhintay, horeynu taa u soo maray. Waana nin adeeradii kaba weynaayo, dee Xamse iyo Cabaas iyaba waa ka weynaa oo isagu kaba weynaa. Kolley hore sia u soo sheegnay Nawfal nin la yidhaaho oo qoyskan kaba mid ahaa, isna ina Xaris ibn Cabdilmuddalib ahaba reer Bani Hashim guud ahaan u weynaa, wax soo islaamay. Kolley Suyuudi musalixii kitaabkiisa musalaxa wax dhacay oo ah beyd ama dhacay oo ah dee walaysa fi alsaxaabati asanu min sidiiqihim mac Suhaylin fastabin. Kolley waa beyd nadar weyni kuba sugan yahay, nusooyinka qaarkoodna inaan ku sugnayn baan filaya, oo saxaabada ka mid ma aha cid kaba weyn Abubakar iyo Suhayl. Suhayl ibnu Baydana aynu soo maro, rasuulka Ilaahay mar uu dhintay masjidka dhexdiisa inta la keenay uu kuba tukaday, kaas buu ujeeda labadaa cid ka weynee, laakiin dee rasuulka Ilahay waxaa ka sii weynaa Xamse iyo Cabaasba, way ka weynaayeen, Rabiicahan iyo Nawfal ibnu Xaarisba way kaba weynaayeen, oo dee dad kaleo ka waaweyn baa markaa la helayaa baan leenahay. Kolley beytku waa beyt nadar kuba sugan yahay, beytka alfiyada kuba sugan. Marka muxuu ahaa daba ninka dhiiggiisa uu rasuulka Ilaahay uu meesha kaba saaray? Waa kan kaana wuxuu ahaa mustardacan, mid radaac loo dalbo, haddaan ism mafcuul kaba dhigno, fii Bani Sacdin, macnaa inan yar buu ahaa. Reerkaa reer Bani Sacad ee Xalimatu Sacdiyaba ay kaba mid ahayd, haweeney kaba mida ayaa haysoo naas ku duweysa, sidii dee ay ahayd Qurayshiyo caadadoodu inay caruurtooda u dhiibaan cid baadiyaha ugu soo korisa. Ilmuhu ilmo naas saqayuu ahaa, ama dee marka haddii naaskii laga daayena, laakiin reerkii ama haweeneydaasi ay kaba mid ahayd buu ku dhex sugnaa. Bal ilmo yaro markaa uu gurguranayay baa la yidhaahaayo, dee waa ninka adigu bal markaasoo ma weyneyn. Faqatalathu Hudaylun, reer Hudayl baa dishay, macnaha dhiiggiisiina lama bixin.
Manaa waxaa la yidhaha reerkan iyo reer Hudayl baa adigu isdalaayey, shid la shiitamayey, dhagxaan la isku tuurtuurayey baa reerka adigu kuba dhacay oo uu kuba dhintay. Say dee horta qolooyinkan ahla nasab ay soo naqliyaan weeye, kollay Qaadiciyaad iyo Nawowiyana ay sharaxa kuba dhigtaan. Marka dhig magtiisiina lama bixin, waktigiina waa soo gaadhay. Haddaba dhiig aan wax laga soo qaadin, aan cid loo raacin, kaasaa u horeynaya, waa kii qoyskooda. Markaasaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay: wa riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadeeduna mawduucun. Wixii ribo jaahiliya ay lahayd waa wixii ziyaade ah, raasumaalkii. Dee Ilahay baaba Qur'aanka ku yihi: falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Haddii la toobad keeno ruuxa raasumaalkiisi waa leeyahy, laakiin lafdiga ribaaba dee ziyaade ah. Wixii macnaa ribo ahaa ee ziyaade ahaa ee laysku lahaa ee jaahiliyadii ah, iyadana cid loo raacaya ma jirto. Macnaha hadduu ruux kale deyn buu ku leeyahy, deynkii laba qaybood buu noqon. Qaybna waa wixii uu qaatay raasumaalkii ahaa ruuxan uu kaba qaatay, qaybna waa wixii ribadii iyo ziyaadadii buu noqonayaa. Rasuulkii Ilaahay dee markii ribada taxriimkeedu soo degay, waaba xukumkii dee Ilaahay inoo caddeeyey. Maalintan uu rasuulka Ilaahay caddeeyo ah intii raasumaalkii wuu soo celinayaaye, laakiin wixii ribada ahaa inkastaba ha bateen oo kolba markuu dee la dibdhiga ha kordheen ha kordheene, cid loo raacayaa ma jirto. Waxaasna waa wax buray weeye. Marka rasuulka Ilahay tan ayuu ku bilaabay: wa awalu riban, ribata ugu horeyse adacu aan dejinayo, aan burinaya ribada haddaan ahay reer Bani Cabdilmuddalib, ribadayadii weeye, oo waa ki wa huwa riba Cabaas bni Cabdilmuddalib. Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo nin bacmushtariga dee ribana ku tacaamulayay, ribadiisi weeye. Cid alla ciddii wax ku lahaa wixii ribo iyo ziyaado ahaa lama soo celinayo, waana wax baaba-ay. Fainahu mawduucun kullu, dhammaantiiba mid la burinayo weeye oon waxba laga soo qaadahayn. Waana arrinkaa horeen soo sheegnay. Kolley Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala fiqradan isagoo kaba hadlaya ayaa waxyaalihii uu yihi waxaa kaba mid ahaa imaamka iyo ciddii kale keyrkiiba ah ee dadka wax wanaagsan faraysa ama munkar kaba nahiyeysa, maxaa habboon inuu naftiisa iyo ehelkiisa horta ku bilaabo. Taas baa waxay keenaysaa qowlkiisii la aqbalo. Ciddii kale ee dee wax loo sheegayo waxaan la faraya in ay hagaag raalli ugu noqdaan, ay si fiican ugu qancaan, ay u qaataanba, taasay keenaysaa. Ama ruuxu hadduu dadkii wax farayo isagiina u weydaaranayo, markaa dadkii wax laleeyahay la kaalay, laakiin isagu kii ka tallaabsanaya uu yahay, ee dadkii kalena si ay u xeelaysan karaan ee waxaan aanay u fulin ayayba laba imanayaan. Waana sida badan oo dee ciddii sudo ama waxle ama masible ama de waxa wey rutbadii inuu haddii la doono ama wixii uu kala boodo, dadka kale un lagu fuliyo wixii. Fataqu llah fi nisa, rasuulka ilah wuxu uhi Ilahay kaga cabsada dumarka. Fataqu llah fi nisa fainakum, oo macnaa xuquuqdoodii iyo taas ilaaliya. Fainakum idinku akhadtumuuhuna, dumarka waa qaadateen, oo dee waa guurkii laba guursaday, biamaan illaahi, biamaanat illahina mala nusqooyinka qaarkood way dhacday ama ususha qaarkood bay dhacday. Amaan ilaahay waa cahdi ilaahay baa ku qaadateen, oo Ilaahay subxaana watacaala dee cahdigii taas baa kuba qaadateen, waxa weeyaan oo dee iyadiina markaa waxa taasaa kuba qaadateen, waana inoo dambaysa. Wastaxlaltum, waa banaysateen, furuujahuna, farjiyadoodii, bikalimati illahi, ilahay kelimadii. Kelimada Ilaahay waa dee amarkiisii iyo xukumkiisiiyo banayn uu isagu idiin baneeyey. Fankixuu maa daaba lakum min annisa. Waana marka la eego waxyaalo laguma fasiray ka uu isagu Nawawi raajax yeela ama uu saxiix kaba dhigo, oo ah banayntii Ilaahay idiin baneeyey, amarkii, xukumkii ayaa kuba qaateen iyo ibaaxadii taasaa kuba qaadateen. Waxaa kaloo la yidhi ba bikalimati illahi, waaba kelimadii tawxiidko, dee inay haweeney muslimiin, ruux muslimun bay u banaanaataa. Tawxiidkan aa muwaxidiintiin bay idinku banaanaatay oo kuma guursanaysaan, haddii kale idinmay banaanaadeen. Waaba lagu fasiray taasoo kale, barkood kaba dhigay kelimadu inay tahay qowlkii Ilaahay, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, iyaduna waa qowl kale, bal adigu taasaa ku banaysateen. Walakum calayhina, waxa idin sugan korkooda idinkuma sugan, waa xuquuqdii lagu lahaa, allaa yucdina, inaanay u dhigin u goglin, furushakum, gogashiina, axadan axad takrahunahu, macnaa axad aad nacaysaan, ama rag ha noqda ama dumar ha noqdee, aydaan ogoleyn inaydaan guryihiinii aanay ufasixin, aanay gogashiinii ku fadhiisin, taas ayaa ku leedin. Xataa ruuxu ciddu doono haba noqdo, kol hadduu diidayo, kol haddaanu ogolayn guryihiinii inaanay ufasixin, taas baa ideegii kula leediin. Fain facalna dalika, hadday arrinkaas sameeyaan ay kuma dhaqaaqaan oo noocaas ay laba yimaadaan, fadribuuhuna darban gayra mubarixin, macnaha garaaca darbi aan mid dhiba laakiin mid aan shadiid ahayn, adigu hayra shaaqin walaa shadiidin weeye. Ujeedadu waa ta'diib iyo waana marka ay maslaxa kuba sugan tahay intaas. Walahuna calaykum, waxa korkiina uguba, walahuna waxa usugan calaykum korkiina oo waxay idinku leeyihiin Risqatuhuna nafaqadoodii iyo wa kiswatuhu noogoodii bilmacruufi, waa nafaqadii iyadoo bilmacruufna waa kolba qadarka aa qaadi kartaan, waa dee curfi ahaan sa ama dee idinka qadarkiin iyo awooddiinu ay tahay, waa yasaaran waa icsaaran. Waqad taraktu fiikum dhexdiina waxaan kaga tegay maa wax lan tadiluu aydaan lumayn bacdahu dabadii, shay iyo arrin baan kagaba tegay aydaan isaga dabadii lumahayn, in ictasabtum bihi haddaa qabsataan, haddaa ictiqaad ahaan iyo camal ahaanba u qabsataan aydaan lumahaynba. Waxaana weeye kaasi kitaab Allahi, kitaabkii Ilaahay, oo dee kitaab Allahi, kitaabkii Ilahay baan kagaba tegay. Bale sunihii halkan may raacin, waayo camalka kitaabka Ilahay lagu camal falo dee sunihii oo lagu camal falo ayaa meeshii iman. Ilahay baaba le adiicu llah adiicu rasuul wama ataakum arasuulu fakhuduuh, dee sunuhuna bayaan baabuu uba yahay. Marka camalfalka kitaabka Ilahay iyo qabsashada kitaabka Ilahay la qabsado ayaa keenaya sunihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bayaanka uu ahayd ee sharxaysay in laba qaato, oo dee tan baa sunnihiina markaa ay inooguma sugnaanayaan. Wa antum idinka tus'aluuna cani, waa laykiin weydiin doonaa, waa qiyaamada, bal ina idin soo gaadhsiiya umuurahaasaa laykiin weydiin doonaa. Fama antum qaa'iluuna, maxaa odhan doontaan kuwa odhanaya maxaa fama antum maxaa tiin qaa'iluuna kuwa ku qowlayo marka laydin weydiiyo maxaa ku jawaabi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nashhadu waxaanu qiraynaa annaka qad ballaqta, risaaladii inaad na soo gaadhsiisay, wa addayta ammaanadii laguu soo dhiibayna inaad gudatay, wanasaxta aad noo naseexaysayna, taas baanu markhaati ka nahay, marag kaba nahay. Faqaala waa ishaaray biasbucihi fartiisa sabaaba, waa fartan sabaabada la yidhaha ama musabixada, yarfacu xaal uu kor yeelay. Qaalada horena waa ti bimacnaa ashaaro, waa idlaaqu lqowli cala alficl. Yarfacuha xaaluu sare u qaadaya ila samaai, samada ayuu sare u qaadayay, wayankutuha ila annaas, macnaa xagga dadkana isagoo ishaarayu dadka ku soo foororinayay. Kolleyna nusqooyinka dee caamadeeda intan baa dhacday yankutuhaa, san bay riwaayada kuba timi. Xagga macnaha nakata haddaad idhaahno, nakata markaa dee alcuuda cala alardi iyo bal alasbic iyo waxyaalo, marka ul gacantaada aad ku sugantahay aada san ugu dhufdhufato dhulka atari ay kaba muuqato, taas baa laba isticmaalayo nakata loo isticmaala. Halkana macnahaasi iyada ma qabanayo. Usuusha qaarkoodna waxaa dhacday yankubuhaa baa dhacay oo ah manaa yaqlibuhaa uu ku foororinayo wayo, iyadna waa macno dhow. Laakiin bal waxaan leenahay un yankutuha adana ee ruuxu markan uu wax ku dhufdhufanayaba kolley ishaaradii way kuba sugantahe, macnaha yankubuha inoo keenayso maan yankutuha adana kuba fasiranayna. Waxa weeyaan lakiin macnaheedii asalkaa un bay leeyihiin, halkan waa fog yahay, laakiin de macnahan kale ususha qaarkood dhacay ayuunbaa imaka maqsuudka iyo macnuu yahayo. Markuu sare u qaaday ayuu haddana dadkii ku soo foorariyey isagoo markaa xaggoodii ishaaraya, dee markaa iyaga jawaabtoodan iyo dee isagu markaa su'aashiisiiba iyo wuxuu weydiiyey. Uma waxaanu yihi rasuulka Ilaahay allahuma shhad, allahuma shhad, ilaahu markhaati ka noqo inay ii qireen dee gaarsiintii iyo gudashadii iyo nasaaxaba. Halaata maraatin, saddex goor buu yihi. Uma adana uma aqaama fasala duhra. Kolley waa casharku intan xadiid ka baxayna u yar yar yaraan doonaa, waanan kuwa raagaye insha Allahu tacala halkaasaan kaba qaadnaa wuquufkii iyo wixii ka dambeeya wixii ka dambe. Wallah subxana wa tacala ala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna